Mu ahayn walaal.
Wuu ahaa.
No, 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 mu ahayn walaal. Ani cidna igama warra aniga ogtid walaal. Mu ahayn.
Ani caway bal waan kuu soo dirayaa, dhegeyso.
War ninku miyaa ninku gaari gulshee kula dhacay hayna dheeraaye quruxda badnaaye maxay tulay kornaylka ahaa?
Absolute, dee reerkan waa wada qurux badan yihiin ba.
War anigu wax imika yaanan afkayga aan iska aamuso.
Maad ka baqdi adiguna reerka waanu naqaanaa. Iga wallahi aan naqaan reer. Cid iga aqoon rooni ma jirto, waan naqaanaa reerka.
May xubin guurtida ka mid ah inuu haa waa la ogyahay.
Guurtida ka mida buu ahaa, laakiin guddoomiye guurti oo jiri jiray taariikhda Somaliland maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo labadaa nin uunba caama waa la sheegi lahaa, ma qarsooma maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin xubineeda badan oo halkana.
Ma waa kii ugu horreeyay inaad eeg guurtida waxay noqotay inta sida nimanka tahay waxay ahayd markaynu tagnay marka shirkii Burco waxay ka dambeeyey.
Markii Madalweyn la joogay Madalweyn.
Kii bor kii bor ha kii sugana kii Boramana waa lagu sii ballaadhiyo xeerarkan ku samaysan xeerar maxaa la xeerarkii ahaa la odhan jiray waryaay garanayeen iyo Axmed qarameedkii ayaan ku samaysan. Balligubadlaa lagu doorta aniga laygu yiri ninkii ugu horreeye guurtida.
Adeer, haddaba hayna waalina, taariikhdu waa wax qoran. Guurtida madaweyn baa lagu doortay ninkaa waxa weeyaan ina Sheekh Madar baana guddoomiye looga dhigay.
Dee 18 May umaad dhalanba marka adigu.
Dee anugu maan dhalan, maan dhalan.
Adigu maadaa dhashay baa inaadeen markaa.
Waxaan dhalan baad nagala hadlaysaa.
Dee laakiin waan hayaanu taariikhda.
Taariikhda ma haysid.
Dee guurtida xilligaa jirtay may guurtida xilligaa jirtay waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq oo keliya. Winaad wax fahantaa inaada.
Ha ahaato, laakiin yaa u guddoomiye ahaa? Yaa looga dhigay guddoomiye? Ina Sheekh Madar baa looga dhigay shirkii Booremana.
Wareere, dhegeysta, dhegeysta.
Ina Sheekh Madar wuu ka dambeeyay inaadeen.
SNMtu markay isqabatay Nimankii guurtida ahaa ee u garnaqaya ahaa.
Ka dambeeyey. Hagee lagu doortay?
SNM annaga ahaynina dhegaysta oo weliba aniga waxay iga mas-uula garan nugle ku soco.
Dee maya, cawa way cararta cawa, dee ma ogola in abtigeed la yidhahdo cid baa ka horreysay. Xaggee adduunyada laga arkay qof yidhahda abtigayna waa cirka abtigaana maaha? Walahi waxaan caawa odayga koofiyadu gashanahan wallah.
Waa dhibaatadaad abtiyada ku haysaan oo kale. Ku soco. Problem inaan haysto wey.
Gebigeedaba caawa odayga Saleebaan baan u qaadanayaa, Mike baan u qaadanayaa isuga.
Laakiin Garanuglow, annaga iyo Caabi aad baanu ugu ololeynay kursiga ah. Bahashuna dee waxaanu dee maaragtay aad baanu u ololeynay meeshana dee Dahabshiil baa fadhiyey. Dee annaga laftigeegu imka waa layskama shaqeeyo, abaalgudkii baanu u diyaarnahay. Abaalgudkii maadaa abtigaa ka bixinaya ila waanu shaqaynay, dad kursiga ku fadhiisiyaanu ahaynay maadaama abtigaa yahay dee mise Dahabshiil baanu u doonan.
Cawa ma carari karta inaadan cawa abtigeed baa jooga halkan ku jalabatanaya wasad garan waa kale waa cararaysa. Ma carari karta inaadan cawa
Cararta.
Shaqadii bay joogtaa baa laga yaabaa.
War oo waxaa la yidhi odaygii Faratoon xasilayaa.
Waxaad doonaysaa inaad taariikh feega la soo ag fadhiisataad rabta waan ku fahansanay.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Haa, nin Cibraan aan u
Habar soo dhawow, habar quruxay.
Nin Cibraan aan u sii alamiiteynaya mukaan doonaa geena halkaan.
Abtiyaashay, abtiyaashay, lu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 , hambalyo, hambalyo, xaq baa u leediin, xaq baa u leediin.
Laakiin habar yare, ninku waa nin reer Shixisxaaqe horta abtinimo.
Laangaabku jirjir badananiyo.
Haya, aniga walaal waxba igama gelin Sheekh Isxaaq, anigu abtiyaashay baan ka hadlay.
Oo dee wayo miyuu habartayda, wallaahi bilaahi waa fariid ila taasi, wallaahi bilaahi.
Halkaa ka raac, halkaa ka raac inaad.
Wani islaantayadi wallaahi islaan yaroo wanaagsan bay ahayd. Wani horta islaanteena yar islaan yaroo maaragtay war way caana macaanay, way caana macaanay.
200 oo dollar baaba la ii soo diray arrintaa darteeda.
Waad iska leedahay.
Wallaahi bilaahi 200 bay ii soo dirta.
Dadka xiiqay, dadka xiiqay.
Oo habar aniga Ma hooyada? Wallaahi bilaahi hooyada waa fariid
Hooyaday marka ku yidhi hambalya igu tiri 200 baabaan kuu soo diraya. Thank you very much.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi horta inantaa inan ka reerabta jecel ma arag, Ilaahay ku barakeeyo.
Ciddiidii wastaysana ka warraba, maxaa siinaysaan marka ila wastaa laydinku keenay.
Wallahi aniga Caabi aad baanu u shaqaynay oo dee cidna xasuusanba ma hayno horta.
Dadkii wastada ku keenay.
Anigu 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 waxaan ka hadlayaa in yar balaan isiiya. Anigu waxaan abtiyaashay u raacay maaha si kale. Abtiyaashay jiid bay degan yihiin, nabarka ugu horreeya iyagu ku dhacaa, axdana ma yaqaanaan. Marka inay wixii xaqay u leeyihiin helaan dee ilmaadeer kastay ku qorantay iminka adduunyada wadamada westernka ah, wadamada xuduudaha, gobolada xuduudaha ku jira oo dhan ee wadan kale xuduudda ay la leeyihiin, Beeraha waa la naasnuujiyaa si dadku aanay xuduudda uga guurin, waa looga sadbariyaa gobollada kale. Markaa Somaliland waxaa mataqaan ma ogtahay? Marka anigu sababaha fara badanoo noocaas ayaan xogogaal baanay xogogaal. Markaa la hadaaya abtiyaasha, cidna ku doorsan maayaan, saaqoo dhan ay isu yimaadiyo Soomaali.
War heedha, garan ugula soo maqli maysid. Maasha Allah, markay doonto iska sii jeesta.
Waa ku maqlaya Ogaas.
Kusii shaqaysa meesha waa taasi. Nuse saac baan kuu soo jeesanayaa.
War ma
Waan tegay bay.
Alla xaasidsana marar taa raqda wax ka xaasisan inaan tuurayay ogtahay.
War waan ini salaamaya dee, hambalya hambalya reer yaa reer hebelow, aad baan ini salaamaya.
War dee shaqo qaran baa la qabtay horta. Hambalyadan ninka tegayna nin reerka dee bente isla xaafadaha un buu ahaay. Waynaynu u hambalyanaa qarannimada dee salebaanaan sii sagootinaa. Anu waxaaban isleeyahay bahasha qabyaaladda ka daayo, qarannimaynu ka dhigaynaa. Inanta aanu habareerka unahayna way mahadsantahay iyadu hadday maaragtay qaabkay u dhigtay, laakiin idinku dee dib u yaro fadhiisto oo waxaanu idin leenahay arrintu qarannibay ahayd. Ninka tegeyna Salebaan buu ahaaday oo Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan see Somaliland ninka ugu libaaxsan buu ahaa. Ilaahu ragga qaariyaan, Ilaahu ragga qaariyaan naga gaboojin, Ilaahayow. Laakiin Ilaahay baa maaragtay sida Ilaahay baa sida qadaray, ma garateen?
Cidda Haa, ku soco, ku soco.
Haddii ragga qaar haddii ragga qaar Haddii xiniyaha la kala bedesho ama gabowga la ilaalin lahaa, Salebaan iyo rag lamida gabowga waa ka ilaalin lahaa ama geeridaba. Laakiin dee nasiib wanaag gabow iyo geeritoona midaad ilaalin karta maa. Waxaana la yidhi haddii geeriyo ku dayn lahayd gabow baan ku daynay.
Wallahi ma Guurtida laba oday.
Waa sidaas. Waxaanu leenahay reer Somaliland oo hambalyo. Waxaan isagana waxaan madaxweyne guddoomiye horena waxaan leenahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha kuusii siyaadsho. In badan buu soo shaqeeyo, si wacan loogu mahadiyey shaqadiisii. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow. Haladaygii iyo si aan loo dhex mari jirin Saleebaanna kii noqday hallaa kaa dhiga baanu leenahay. Dee waxaan leenahay Somaliland ha wada guuleysato. Dee maasha Allah, nin jilicsan maaha. Maanta arkay uu hadlaya isba dee nin sokeeye maaha, waana dee nin in badan taariikhdiisana isba la garanayo, nin sokeeye maaha. Dee kii horena waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo, qorluguduu sheegaya ha noogu yimaado.
May waa si wanaagsan.
Kan kalena waxaan leenahay insha Allah xilkiisa Allah la garab galo isaga iyo inta la shaqeynaysa. Aad bayna salaamay.
Haa, may waa si wanaagsan. Maasha Allah ban eedada baan la yar hadlaya. Maasha Allah dee waxa laakiin la leeyahay waa doorashada dib baa loogu celinayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Nin gacanta wadunbaa ayuunbaa keenay, taasna cidaba golina uma codaynin. Doorashadina dib baa loogu celinayaa baa laleeyahay. Arrinkaa ma og tahay?
Ninkii dee naga dheeri naga boodo, ninkii naga dheera. Adigu waa sharci daraad xukuumadda kusoo fadhiisatay hadday taata laftigeeda tahay, maadaa sharci ku fadhiya? Ilaa adeerkaabaa loo tegaya, laga soo horraatiyaya haddii riwaayado kale la isla yimaado. Wallah, marka ninkii naga dheeri ha naga boodo. Aadow salaam. Haahey, waa
Goluhu wada hadlay, goluhu wada hadlay, waan wada codaynay bay dheheen, saaxiibaanu nahay bay dheheen, annagaas ka raalliyay dheheen. Golahan hadda fadhiyaa kulley way hadleen, badankooda waa hadleenba.
Oo 18 May waxaan maqlayaaba odaygu waa musharax, Salebaan wuxuu isu sharaxayaa madaxweynaha.
Muu dooran ninkan. Allaha gaarsiiyo, waa caadi, waa horena waa suuka.
Marka xusbigeebuu iska soo sharaxaya?
Dee waxaa kolley iyo dalkaas dhiiqay noqonaysaa. Wuu fiican yahay, wuu fiican.
Asad buu iska soo sharaxaya xisbigii Asad.
Maasha Allah, inay iga boodday doonaysa.
Muddo dheer buu Muddo dheer buu soo shaqaynayay abtigay, rikoodhna wuu dhigay. Walaahi alcadiim, muddo dheer buu soo shaqaynayey, uu dadka isku tolayey, uu dadka isku hayey, oo waddanku dhiiqan yahay, oo hawlu badan yihiin, oo la kala wada fogiyey, oo la kala aragti fogiyey. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u dheereeyo, caafimaad sareecanana Allaha ku waariyo. Waynu u ducaynaynaa. Wixii kaftana waa gooni, laakiin ninkaasi waa shaqeeyey iyo abtigihii, maasha Allah tabaaraka Allah. Anu waxaan garanaya iyadoo oday adeer Alla yarxam raxmiin uu haysto guurtida, isaguna uu xusbiga iyo madaxweynenimo u ordayaan garanaya, markuu qabtay baan garanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, nin geesiyo lagaga daba dhufan weeyaan.
Allaahuma baarik, carruur geesiyaalana wuu dhalay dee, maasha Allah.
Wallahi odaygaa hore soo qabtay baa ina Sheekh Madarba. Wallahi isba meel adag buu kala soo baxa. Laba oday laba odayba Guurtida Meeshan ka dhiman weynay weeye.
Iyo aad waa adeerkayba odaygaas. Aad iyo aad, Ilaahay u naxariisto, oday fiican buu ahaa oo xaqa aad u yaqaanay runtii, oo dee dhal sheekha shil beledkii buu ahaa dee maaragtay reerka iyo Hargeysa.
Haa, waa kii dhintay. De markii uu dhintay buu isaguba booska galo qabsada ayuu meesha qabsada loo codeeyey. Markii isbaba hore ogumuu jiri jirin ba Saleemaan berigaasuu galay waa uu dhintay.
Horta abtiya, waxaan ku weydiiyey, reer Sheekh Madarba waxay ka yimaadeen Herer markii hore.
Maxaa tiri?
Reer Sheekh Madarba Herer bay degaan ku ahaan jireen.
Maya, ee sheekha uunbaa u cilmi doontay ee halkaa uu deganaayey Hargeysa duleedkeedaas ayuu ka ahaa. Isaga iyo Suldaan Diiri iyo meel bay wada deganaayeen, hablena way iska qabeen. Walaashii buu qabay Suldaan Diiri iyo walaashii waxaa qabay Sheekh Madar, laakiin wuu u cilmi doonay, wuu u cilmi doonay.
Horta waxaan weydiiyey dowladdii sanadka buurada in ahayd 6 bilood ina waashay ee in ahayd wax weyn baa soo socda, 30 dal, 40 dal, boqolka wixii horta halkay ku dambeysay? Su'aalahan halkay horta ku dambeysay? Allaadhaga ayaa aragnay, bal waxaynu weydiin doonaa aidhiin may, waxaynu weydiin doonaa waxbaa soo guuxaya dimaada wax weynba heesii ma bedesheen iminka wixii guraba ma tidhaahdeen?
Maya, horta waa si wanaagsan. Dee dowladda ciidamo kaagama roono, xogeyntii dhammeyd dowladda mar walba kula joogto waxa weeyaan dee Morris baa
Maba aqaane xoghayntu waa tee.
Dee Morris baa mar walba kula joogo taa warbixinta dowladda ku adeeg.
Wane horta waxaan idin weydiinaya, qof kastoo Garxajis dowladda miyuu ka warrama? Oo qoladii hore horta qof waliba kama warrami jirin. Qof kastoo Garxajis dowladda war miyuu u hayaa?
Waxa weeyaan dowladda annagu hawlaheeda war uma hayno, dadkaa shicibka in baan ka mid nahay, laakiin dadka bugaagta iska sita ayaan anigu ayaama da u jeedaaye odhanaya wax walba annagaa og. Wax soo socda oo waxa weeye aanad ogeyn oo aanu ognayn ma jirto, laakiinse dee haddii aad tii aniga adigana waad igu soo riixday, maadaama shicibkan reer Somaliland ka mid ah, haddaad igu soo riixday, wax weyn baa haayoo soo socdo. Waxaan weligeed hore waxa weeyaan Somaliland aan uga dhicin baa uga dhacayo, ayada oo 30 sano albaabana laga furi waayey baan ayaan albaabkii jannada furnay. Waxa weeyaan albaabkii jannada maadaama aan furnay, albaabaduna albaaba albaabba ku sixi waayo, kuwa kalena waa furmayaan. Hadda miiska Argentiin baa saaran. Waxa weeyaan ha la soo dhoweeyo, calamada ha lasii wada tasho. Qofaan gurigiisa calan oolin kolley dadka qurbaa jooga, dee idinkaa qurbaa joogay, calama sii Amisoonta ka dalbada, halkaa Amisoonta ku jiraan calamada Somaliland ka dalbada. Ayaan dhow wax weyn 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 baa soo socda. Marka ayaan laga horka dhicin. Annaga odhan mayno dee waxa weeyaan wixii weynaaye soo socday, wixii weynaaye soo socday waa la waayay, marnaba naga maqli maysaan, laakiin waxaa weynoo soo socda waa soo soconayaan, waa fallaadhi cirka loo garan nin walaba filo. Marka waxa weeyaan
Markii horaa ruxruxdee Israa'iil baa kasoo dhacday, imikana wax kale kasoo ruxruxaysa.
Haa, haanta waa la lulayaa, maalinba waxbaa ka soo dhacaya.
Waa albaabada ballaqaydii, albaabada eeg horta beriga meesha yimaadeen waxay ka dhigeen albaabada ballaqa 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 ballaqadii, albaabada ballaqadii iyo albaabada waa furan yihiin. Horta Israa'iil dee janno ma ahan, laakiin dee dadku waxayba sheegayaan dowlad ino kasta oo Somaliland ah oo aynan soo marini ma jirto. Marka waxyaabaa laysku diidanaa ma laga yaabaa Cabdiraxmaan haddii bidkii xoogaa toojara wuu yaro ahaayo, dee xanuun badan baa jiro reer Somaliland ku haystay. Marka ayagu qariska xoornimoba anigu maanta ka hor arrintaa maan kelmadaha noocaasa maan isticmaaline. Ma laga yaabaa isagoo isla ismuuji inuu qariska xoornimo halkaa yaa oo wixii la isku diidanaaba uunan isagu kuma xisaabtamin? War dadkan yartay.
Haa, way Inaadeer way noqonaysaa.
Waxay qofka
Soo gala waa bisinka.
Haa, maasha Allah, malaa mugda gashan ma.
Anay siisay malaha.
Maasha Allah, ku soco, qof qaylinayana soo gala, ku soco.
Haa, maasha Allah, inaadan waan seexanayaa golaha adiga lee waaye.
Oo waa kuwa imisadii markaad seexanayso?
Aniga waa 11-kii habeennimo.
Okay.
Ka seexo. Ku yaro socdaa, maasha Allah, ma ku yaro socdaa?
Ilaahay markiis fara badana, anigana way afartii. Bal hadda ii kaadi, anigana way afartii. Onyow hadhow tabo ila qolkayga 8 4 saacadood kabacdi waan ku arki doonaa. Ma afartaa saacadood baad seexataa?
Maya, maanta ma shaqaynahan. Awal waa markaan shaqada u kici jiray.
Wuu iska hadlayaa, maasha Allah, wuu iska hadlayaa. Waxay u tahay imika waagiba usoo baryaya.
Warad naga tag.
Walle waa imisaad si caabiyo.
Yuu ku khaldan, waa beriguu ku jiraa inaadeer, waa beriguu ku jiraa. Salaadii subax buu tukaday, dabeetana waagiba usoo baryayba haddaanu baryin.
Odayga maxaa u
Yuu ku khaldan.
Waarba siyaasadda ma ku yaro soconaa?
Bal ku soco.
War horta waxa weeyaan dhagax baa la isu karinayey, dhagaxii waa bislaan waayey. Dadkana runta in loo sheegaabaa wanaagsan. Dadkan 30 sannadood bay afduubnaayeen. 30 kale iyo 40 kalena inay sii afduubnaadaan waxay la tahay inaan waxba soo kordhinayn. Midiyaa la isu lisanayaa.
Muxuu ka hadlaya qofkan hadlaya imika?
Qabyaaladii baa cirka martay.
Lama fure baldaade, qofka waa la eegaa, waynu dabeedna meeshu dhigaba waynu ka daba gelinaa ileen.
Haa, inaadeer caqli saaxiib alcaqli baa Allaha ku barakeeye. Qabyaaladii baa cirka martay.
Maya, qolkan taanis kuma le inaad qofkaad siinaade qof aan qofka member ka ahayn oo aanan
Waxaa lagu caabiyow dee qolku qolkaagii maahe, waa qol maasha Allah.
Ukaada inaad ay wareeri inaad.
Qolku qolkaagii maahe, maasha Allah, inan heer Yuusuf ala inaadeere iska fadhiisa dee.
Iska ilow inaad ree Yusufkii qaba haddaba. Haa, ree Yusufkii ta u tag, ku soco inaadeer baarkii.
Aniga yay ii yaqaanaa dadka horta aniga horta caabiyo yay ii yaqaanaa.
Waa waaliyaadkan hayste de, ma garanayo, waa waaliyaadkan hayste weyn.
Carruurtii hore iigu abtiriyaan caabiyo, marba dhibaataa jirta.
Waan yaaban, waan yaabane.
Wareedha caabiyo, ila reerka la sheego, wallaahi carruurtayda ahe. Qaar baa dee ahe mar carruurta iigu abtiriyeen. Waan anigu gabadh ma dhibaanada baan 10 jeer waan idiin sheegay, hadalku ha idin galo.
Waaye dee waxay la waxaan habar jeclahay inaan hadlayna waan iska aamusayaa, muudkan gelaya.
Maya, jee ree Yusufkii u tagay inaadeer, xaq uma leyd inaad sii hadasho. Annaga halkan qabyaaladu maa naa fadhiyey. Markaa ree Yusufkii u tagay inaadeer, juus isku day inaad soo noqoto mar dambe.
Iska daa dee caabiyo, caqaad iska daay.
Warte, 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 Sekunde, Sekunde, Sekunde. Ich brauche.
Warbaaga maxaa ku dhacay?
Mani waa garan waayay waxaase mala qolku waa isku midoobadaan.
Kana waxaa wastaba khadka.
Wareere, ninkaaga soo noqonaya. Adigu halkeed ka soo jeedaa? Miyaad ninka Somalilander ahayn? Waa
Maya, inaad ardee nin reer Somaliland anoo weliba Garxajis ah. Ee markaa bahasha dee markaad Garxajis eryanaysaan, haddii aan mucaaradnimada bilaabo aan anigu mucaarad ma noqdo, ma dhinac kolba dhinac baa bahasha u ridaysaan? Dee dhinaca idin u ridaysaan baan idinla ridaya bahasha.
Haa, qolka Garxajis laguma maagabe.
Yaa.
Qolkan qol qabyaalad maahe.
Garxajis ma aha dee, dowladdii baa ridaysaan oo meesha ka duminaysaan, dee waa idinla duminaya. Maxaad aniga igu diidaysaa inaan dumiyo?
Dee markaa dowladda markaa Garxajis baa og sidee.
Yaa, dee saasaa u malaynaysaan.
War anaga hana
Xaqiiqatan saasaa u malaynaysaa, weliba Caabi iyo rag leh saasay u malaynayaan. Ilaa maalintii wuxuunbuu fadhayay unuu balaayuu ururinayey. Dee imaka markii anigu aan idhi war meeshan ha lagu kala dhaqaaqanaa, dee waxa weeyaan waa lay tuurayaa, waa layga soo horjeesanaya. Markaa amba bahasha inoo ogolaada inaynu cadowga iska difaacno oo dhinac uga soo wada jeesano bahasha,
Heedhe.
Waxaad ii sheegtay.
amba waxay noo ogolaataan inaynu bahasha waan ku miisi karaa had iyo habeen.
Wareedha, ma maqlaysaa xanuunow?
Somaliland waan ku miisi karaa had iyo habeen, ma fahanteen? Laakiin waxa aan anigu waxa weeye Waxa weeye
Wareedha, ma maqlaysaa aniga? Inaad may maqlaysaa? Halkan layskama tarrag layskama yidhaahdo inta layska soo galo. Waxaad noo sheegtaa waxaad leedahay waanu fadhin. Mise xukuumaddaad naga xigtaa adigu iyo dee xukuumadda jirta?
Taniyo xorriyadda
Xukuumaddaad reerkiina u taqaanaa miya?
Xorriyadda
Noo sheeg hay waxaanu fadhaynay, inoo sheeg waxaa waxaa iyo waxaasaa samaynaysa.
Ilmo yaroo horta aad dhashay ma yihiin markaad hadalka isiisaa.
Ma adiguba ma ila gurigaagii ma joogne, waa tahay oo halkan been inaad nagu dul samaysatay lakaa yeeli mayna anagoo taagan.
War Caabiyo, meel walba waynu wada joognay, waanaanu isnaqaanaa qolkana.
Warniyo iska ilowniyo war iska tag, xanuun iyo xanuun ku dhalay meelaha soo warwareegina.
Maasha Allah boqol
Warheedhe dad
Xukuumadda wuxuu u haystaa inuu yahay gurigii hooyadii. Cabdiraxmaan, adigu waxaad u haysataa inuu xaafadiina madax ka yahay mise caaqil reerkiina baad u haysataa? Annaga isaga iyo hooyadiiba aakhire ka xidhanayma. Waa lagu imanayaa, caaqilkoodii baa la moodaya madaxweynaha Soomaaliya.
Dadka la kala fahansi war waa dadka
Waxaa loo haystaa inay waxaa loo haystaa gurigoodii laga sheekaynaya.
Ayaad
Wuxuuba yidhi imika ma dhicine.
horta ninkana waa
Imika horta inanku muxuu ka booday aydhiin mayo?
Waa adeerka muwaadinkii, waa adeerka muwaadinkii la sheegayay, adeerka muwaadin muuqato.
Jooga inta deer kama
Imika bal labada imika laba nin baaba garxajisa dadka meesha saarane, maxaa laga booday? Inanku muxuu ka booday dhacayba? Waxbaba mayno dhan, way iska kaftamaynaybe, kaftamuna waa
Waxaa gubaysa uu ka booday, maasha Allahi, Cabdiraxmaan maqar buu iska tuuray. Weligay kelmaddaa maan odhan markaad lahayd mise arrinta waxbaa wanaagsan baa ku jira. Intaas wuxuu u haystaa inaad reerkoodii maagayso. Cabdiraxmaanna caaqilkooda haystaa buu haystaa.
Wareedhe.
Maka sheekee.
Caabi, war caabi, dee adigu bur ha iskala boodine. Ninkan annaga 100 goor meel isku nimo, ninkan waa nin reer kaahee oo waxa weeyaan meesha la idhahaa weliba degmada kasoo jeeda Garaadaya. Annaga ha nagula soo galgalani ninka hadalka ku yidhi ee dhegeyso. Ninkan waa nin reer kaaha, 100 meelood baan isku aragnay. Nin Garxajana maaha, waa nin biciidaah oo weliba reer Iidlaa.
Hadda miyaanu nagu lahayn waxaan?
War annagaa isnaqaa ninkan niyow, waa nin reer Iidlaa.
Waa reer Caynaansho, war niyo waa reer Caynaansho ninkan, inankan anaa Laakiin Walaa waa nin reer Caynaansho ah.
Caynaashe. Caynaashe.
Weliba inuu reer sugula yahan marayn.
Wuxuu doonaya baa ahaadee, laakiin Caabiyo dee waxay ahayd inuu biyo dhaco ilaan meesha ku weyn ku haysato aad dhegeysatay.
Dee seedu celiyo weydiiyaba waaba.
Ma inaad halkan eeg, markii horena wax qaldan buu halkan la yimi, markii dambena been adigoo taagan qofka hadduu la yimaado islaamo been sheeg.
Because you lost me.
Cidina iskama dhegeysta beenta inaad.
Horta waa runa, cabaar baan aniguba joogay oo cid la soo qaaday ma jirto. Dee hadalkaas ka shan taraalka dadku ku hadlay amba wallahi wax la soo qaaday waa fahmi waayay imika, laakiin inaad weliba dhegeysataaba haydo dulqaad u yeelato aad baan inagu ku
Inaad halkan lagama dhegeysta inaad cis kasta inaad waynu halkaa samuuradda raftaa oo marba meelaha taagnaada.
Dee hay wuu biyo dhici lahaa, wuu biyo dhici lahaa, wuu
Beenaale iyo qof xanuunsanaya maxaa waxa naga soo gelayaa? Waa maxay? Anagu ma lacag baa nalagu siiyaa halkan?
Caabiyo dame waynu ogaan lahayn nadar wuxuu ka hadlay. Hadda wax la lixda wuxuu ka hadlay waa fahmi waayay baan imika, marka waan ogaan lahayn wuxuu ka hadlay waa fahmi waayay markaa dhib male.
Waa kane.
Oo xanuunsanaya waa kaas. Idinku haddaba waxaan ku uhi bal waraysta, laakiin hadduu isku dayo macal blog baan sii saaraya aniga magacayga hadduu mar kale xitaa kor soo kor maro.
Cabe wadna inanka Anaa odhan inaad maxaad ka booday, waynu kaftamaynay, nimanaanu isgaranaynaan la kaftamaynay.
Idinku weydii.
Cidi kuma xanuunjin xukuumadda, waase la isdurayaa oo de waa la isduri karaa. Isaga laftigiisu dee wuxuu duray ninka la yidhahdo Aidhiin May hadday ku dhaaftay doorashadii saaka dhacday ee lagu kala baxay buu duray. Dee markaa kaftanku waa dad baa jira dee iska kaftamo oo aan baraha bulshada isku yaqaana. Maxaad ka booday inaadan?
Horta inaad waa si wanaagsan. Wallaahi horta qolkaan soo qabsaday waxaan moodayey qolkaagii baan moodayey, Ilaahay igu ogyi imakaan arkay inaan horta qolkii Caabi ku jiro.
Waa isku mid qolalku inaadeen.
Laakiin asagaba dee waan soo qabsadaayoo dhib ma laha, waa caadi. Isagoo ka 10 jeer tuura baan kusoo noqday. Waxna cuqdad iyo dhiba toona uma qabo. Inaadeer wakti qurbahaynu joognaa, kolley ma kala foginba meeshaynu joogno. Cadowga dalka wuu badan yahay, dhinac walba waa laynaga soo galay, kuwii dariskahaa iyo kuwii shishe iyo kuwii meel kasta horta ii daaya.
Wareedhe. Wareedhe. Ma Maxamed baa magacii soo bedeshay, maasha Allah, oo magaca ku soo galay?
Mahiigaan, waa Mahiigaan ninkii la odhan jiray.
De ha ma Mahigaan ba mise waa Maxamed qofka magaca soo bedelay?
Magacan nin baa lahaa war magacan muxuu soo bedelaya markaa? Nin biciidaaba magacan ugu qoran yaho meel walba nagula doode. In adeero magac nileynta soo qaadato golayaasha ka badhaacino wax qodob lagala hadlo, bal noo sheeg.
Inaan magac nin leeyahay ma soo qaadan, magacaygaa sitaa inaadeer.
Adiga laftaadu waxa weeyaan
Inoo dejiya magacyada dadku waa wada sitaan ilmaadareyaal.
Magacyadana waa la wada sitaa, 19 Maxamed iyo Cali iyo Muuse.
Salaamaya, waxaa le horta hambalyo, hambalyo. Anigo hambalyada ma sii daynaa ilmaadareyaal? Hadal baan nahaye.
Waa nin hambalyo lahaa.
Markaa bal haddii dee aad ii daysaan, haddii aad ii daysaan dee waan hadli, laakiin dee afkii baabay igaga marantiine, bal iska hadla.
Bal waa inaadeer eeg, horta eeg, kelmad baan kuu tibaaxaya.
Waa maxay baqahan iyo damqashadani waa nooc?
Maya, eeg, eeg, adiga laftigaaga waxaa kugu jirta difaacis, isdifaac. Eeg inaadeer, horta totally xukuumadda, maya, eeg, halkan xukuumadda wax lagaga hadlayba ma jirin, waanu kaftana, kaftan ilmaadeertanimoona dhex maray buu ahaa.
Difaacaya inaadeer.
Xukuumad laguma socon, reer laguma socon, dad iska kaftamayaanu ahay. Cadowga Somalilandna inaadeer annagaa kaaga hawl badanoo 24-ka saacadood meel kasta iyo meel kastay ugu dhacno, kula dagaalamayno, oo qolalka ay joogaanna waanu ugu dagaal tagnaa. Halkan markay noogu yimaadana aakhiraanu ka xidhnaa. Intaanu u joojin karno xukuumaddeena waanu naqanaa, intaanu dee maaragtay korka aanan cadowgayaga ka ilaalin karnana ee aanan dhiib geli karina waanu u naqaanaa. Annagoo kalena laguma waanin karo. Eeg, waxaa lagu waanin karaa dhallinyarada, dadka dhacdhaca ayaa lagu waanin karaa. Cadow baynu leenahay, fatuud baynu leenahay, annagana laguma waaniyo. Annagaa dadka ku waanina cadow baynu leenahay, war wax ka dhima, wax ka dhima. Marka annagii baadna waaninaysaaba, ilaalinayna lahayn wax ka dhime ee adigu kuwii laga waanin lahaa xukuumadda ma nihin, kuwa maagana ma nihin, kuwa dalka dhibaato ugu filanna annagu ma nihini. Bal adigu maxaad ka booday inaadeer? Soona dhawow, shaydaanka inaga naara. Dee waxa iska jira dad markiiba danqanaya odhaya alla adeeraa, alla adeeraa la hadal haya, dad noocaa u yara hadlaana way jiraan.
Anaa ka jawaabaya.
Noocaasaa lagaa yara dhig.
Soconayaan ma garanayo ciduu yahay, anu ma hadlaa.
Hadlaysaa nin baa wax la weydiiyey. Nin baan kaartan.
Inaa laakiin suura suura ku jirta waayo qofkan cadceed sidaan uga shakiyey ya.
Sheeg, waar bal u kaadi horta isagaa noo haysana.
Inaad horta si wanaagsan baad u hadalshay, maasha Allah.
Hame si fiican ha wado, war wax gooyo aanu ku fahanna ama nimanku ku tuf.
Si wanaagsan baad u hadal inaad iska galmuudka, iska galmuudka tuurahan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa, anagu ma jeerteen ma nihin, walaayaa kugu dhacday. Inaadeer si wanaagsan baad u hadashay horta, maasha Allah. Su-aal baan doonaya inaan dhammaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa kor saaranba su-aal baan weydiin doonaa, laakiin intaa ka hor dalka iyo xukuumadda waa kala laba. Anugu kala labaan u aqaanaa. Xukuumadda waa lagu mucaaradi karaa, adigaa ku mucaaradi karaa, anaa ku mucaaradi karaa, qabiil maaha, cid walbaa ku jirta. Somalilandna dee beesha dadka ka kooban ee bulshada degtay Somaliland ka kooban dhammaanteed way ku jirtaa. Madaxweynuhuna kolley dee dhooba lagama sameeyeene qof qabiil uunbuu noqon lahaa. Shalay mid buu ahaa, maantana mid buu yahay. Marka taasi wax macnaa ma samaynayso inaan anigu madaxweynaha la reerahay, oo haddii aan mucaarad ahayna lay odhanayo heer baabad la tahay ee kuwa dee heerka la ah maxaad mucaarad ugu tahay. Haddii aan idhaahdo war xukuumaddan muxaafid u ahayna la yidhaahdo waxa weeyaan heernimuu ku maxaafiday. Taasi horta wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Bulshada reer Somalilandna way ku badan tahay, waxaana wanaagsan intaa laga waantoobo oo qofka rayigiisa loo daayo. Xukuumadda iyo dalkuna waa kala laba. Xukuumadda waa lagu mucaaradi karaa oo dhaliilo badan bay leedahay gudaha ah. Dadka Somalilandna wax danta gudahooda ka hadlaya mabaana arag. Qof waliba isagoo aan biyo haysan oo leydh haysan oo baad haysan buu arrimo dabadeed ka hadlayo, futadiisii buu hoodla ay ka muuqato. Marka waxa weeyaan waxa muhiim ah waxa dabadda waxa ka badan waxa gudaha yaalla, waxa gudaha yaalla in laga hadlo oo kuwa gudaha joogaa soo gudbiyaan oo dhaliishooda iyo biyahooda iyo gaastooda iyo biyahooda ay ka hadlaan. Taasaa horta muhiim ah. Tiina maba jirtaba oo maba aragno.
Haddaan ka hadalo adigoo midho baan qabsanayo, waanu iska daynaa inaanu ka hadalaba.
Maya, cid allaale cid ku qabsanaysaa in adeer ma jirto. Ta kale ee labaad, anigu shakhsiyan hadallada u dhimaya wax waynu isgaranaynaa, dee baraha bulshada wada joognaa, habeen walbana waynu isdhegaysanaa dhammaantiin, qofna farta ku fiiqi maayo. Laakiin hadallada dalka wax u dhimaya, idinka oo u jeeda xukuumadda mucaaradnimadeeda amba ku socda, hadallada dalka wax u dhimaya in layska ilaaliyo waa muhiim. Taasaa muhiim ah. Anigu muxaafid ma ihi, mucaarad baanay, laakiin dalka waan difaacayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qoonsaday anigu ta kale labaad, ta kalena qodob baan doonaya inaan saxo.
Hadda maxaad nagu qoonsatay?
Inaadeer, qodob baan doonaya inaan saxo, qodob baan doonaya inaan saxo. Anigu iyo cidda aan ka soo jeedo midna laguma yaqaan qoonsi iyo damqasho iyo daciifnimo, midna laguma yaqaan. Annagu cid aanu ka damqanayno oo heer Xisaaqa amba heer Somalilaana oo dhib noo geysato ciilna baday maba jirtaba. Marka cid aan ka damqanayaaba ma jirto.
Muurgal inaad muurgal oo fahmi lahaye.
In armeel igu qaata dee hadal ba haye. Waa salaamayaa caabi muu maqan yahay caabi baa su'aal u rabaa.
Igala baydh aniga mataga Aniga igala baydh xaggaa kuma.
Inaa ninkaas waa nin reer caynaashaa.
Inaad Maasha Allah, inaad waa ku salaamaya inaad
Huruusow, waan ku siinayaa huruusow. Eeg inaad horta ninkaas waa nin reer caynaanshaa. Haddana hadiyo goraale dee anigu waxaabad moodaa waan ka inuu hadalku ka yar bayrayo nin reer caynaanshaa isagoo ah inuu yaro danqanayaad moodaa, laakiin anigu waxaan see reer caynaansho maahe hadduu xitaa xirsi.
Nagu qaata beriyaa waxbaa si naga noqde, siba waxbaa si naga noqde nagu qaata.
Wallaahi reer caynaashaa, maasha Allah, reer caynaashaa uga dabqasho badan imika waa yaabaa.
Inaa ma muuminadii boqolyo ma xildiidadii Ma xildiidadii iyo muuminadii.
Maasha Allah, nagu qaata sidii hore ma nihin.
Caynaashayna ma ihiye nin Somaliland baan reer horta reerkaa madaxa ku sidataan ka baydha.
Ku socda, ku socda.
Reerkan iska daayo ow danihiina kalun ka hadla.
War dhegayso, murgal murgal dhinaada.
Nimankaasaa garxajisa oo hadalkaan u dayna war hadla hadla
Annaga garxajse aar murgal iyo habar jecla lagama qaranka lagama difaaco, lagalamana doode doqod iyo doqob karar meelaha qabo ama ha gubaan ama ha ololiyaan. Maxaad ma dantaada un ka hadal. Meesha Somaliland baa la idhaa.
Waraa ninka si caadi Waraa ninka si caadi ula hadalo.
Nimanka habar jeclaa la idhaa Nacnac noolama yaa.
Ninka si caadi ula hadalo waxa weeyaan isagu laftiisu hadda dee Maya, maya, dhegeyso.
Waa runtayda in adeere wax maya dee maasha Allah uu maanta leeyahay in adeer maxay qaran uga sheekaynaya xaguu jooga?
Maya Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Wixii aad ku dhaliilaysa u dhaliil ilaa dadka was qabsanaynaa in adeere war inaad ka anigu hawshaan u jecday
Annaga
Warheedhe, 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 bal wax yar bal ii ka wax yar ii kaadiyena. Imanka ninkaasi ma idiin sheegay? War haaye, bal wax yar isugnaa. Imanka ninkaasi ma idiin sheegay? Waa idinka aamusnaa, waa idin dhegeysanayay. Ma idiin sheegay wuxuu nagu qoonsaday? Ila eed buu inoo soo jeediyey markii hore, markii labaadna anigu eedii soo jeediyey.
Iskiisaga hadlee, ka gudub inaad ka gudub inaad iskiiba isaga hadlee, ka gudub inaad.
Waxa anigii baaba yimi aniga ka
Marka wuxuu isaga ku dhex jira muxuu uga hadli waaya annaga eedda noogu soo jeedinaya?
Warcabba ma maqlaysaa? Annaga kuu soo jeedinaya.
Iskiiba u hadlay sida sida Somaliland iskii.
Nimankaa
Maasha Allah, bal adigu adaa fahmaya hawshaada wado.
Inaa nimankaa garxajis isu daada imika niman garxajisa isla hadlaya.
Inaad waxa weeyaan annaga isla hadlayn horta ninkaa caaban unu soo koro. War caabiyow, waxa weeyaan anigu ninkan waxaan ka hadlayo sheekooyinkan aniga ima marsana oo arrinkani kor baan uga baxay. Isagana waxaan leeyahay laandheere meelaha Somaliland markaynu nahay wixii Somaliland guuduun ka hadal, xukuumaddan iyo nacnac iyo Somaliland cidnaa ka difaaci. Somaliland reer baad ka tahay adan magaalada gal ama dhaliil ama ha dhaliil, cidda dhaliilaysana cidina cid kama xigto. Taas waa taas. Intaas inaad arkay baan leeyahay. Qodobkan u sheegaya waxa weeye, maasha Allah idigu igu qaado ninkaa caabi caabiyow meeshii golihii guurtida aakharaa ka xidhano bahalkii boqortooyo ka dhigatay. Elmaadarayaal raggu annagu wax kaayaro waa idin coday, wax kaayana hoos dhiidkaan raan. Hadday meeshii meel meel noqotay oo ninba meel xuurtay, sidaasay u eegaanaysaa kursiga madaxtooyada. Caabiyow, qolkiina inaan ugu qabsado, qolkiina inaga dhaca kursigaasi boqortooyanu ka dhiganan. Ilmaadeerayaal, ma hadal xunba kursigaas waa lama taabtaan, annagaa iskale. Qoladan habara washana iyadu waxa weeyaan meelaha marka aynu doorashadu dhacday iyagu meelaha kasoo muuqay. Iyagu markay doorashadu dhacdo unbaynu qololiyo iyagoo soo furtay waxaan arkaynaa labadeenna is haynee. War halkaas sidaanu idinka yeelay ma naga yeelaysa? Arrinkaasaan yaa ninka caabi leedha weydiinay. Qolayna nagu qabso, qolana hoosta gabar si waxaanu maanta samayna sameey tayrana maanaan gubin. Arrinkan ka hadlayaan idiin soo qabsada waa kaas.
Caabi isagoo kaaga jawaabi doono arrinkaa, inkastoo aan aakhira ka xidhi lahaa, inkastoo aan aakhira ka xidhi lahaa, laakiin caabi baa dee su-aasha aad weydiiso aan u daynayaa.
Sii daa,
Maya, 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 caabi baan u daynayaaye. Maanta bal ka waran yacni waa sidaa u gasheen odaygii maanta, sidaa u gasheen bal odaygii maanta.
Horta inaad waxa weeyaan anigu marka sida daacadda u hadlo horta kursigu
Ninkii Sabuur Isxaaq de ilaa nin Sabuur Sheekh Isxaaq.
Ninkii Sambuur Sheekh Isxaaq, ninkii Sambuur Sheekh Isxaaq si fiican oo sharaf leh oo siyaasaddii dacwadan oo ku dhex jirto tii libaaxana dhinaca ka wadata buu meeshaa ku yimi. Ninkaas waa ololeystay. Kursigu bannaan buu yaallaa, kaa soo gala buuri badka. Dee kursigan cidi kulama tartan, waa qaatay raganimo. Cidna kursiga afka lagama gelinayn, cid xaq u lahaydna inaadeer ma jirto. Annagu laakiin arrinkan ka hadlay waxa weeye sibay dadku u sheegayaan oo ay leeyihiin kursigaa maadaama muddo dheer haysateen haddana kusoo noqoteen baalkii dhexaltooyu noqdaan caabiyo baalkii dhexaltooyo dhexaltooyaa ka soo uraysa halkan. Cabdiraxmaan, aniguna waxaan doonaya in meeshaan dhexaltooyo dhexalteeyo ay ka soo urtay imakaba. Waxaa nin cisiishi sheegay ninka maxay ceebe kama racmiyeed ninka cisahaisi sheegaa.
Maamaadii baa iga luntee.
Waxa weeye war ninkii casarkii sheega cishii ceebe ma raacdo.
Cishii ceebe ma raacdo. Caabiyow, imakaba yayna arrintaa nunugeyna isla soo geli. Meesha boqortooyo boqortooyaan ka urinaya aniga laftigayga waan ku salaamaya.
Jooge ninkii caabiyo, war caabiyo kumeede.
Joogaan maqlaya, ma joogo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maasha Allah, horta ma ogtin nimankan habarmagaadle inay nagu siraan? Waxaana maalinta nin Cibraan ama nin Sambuura waxelana ay yidhahdaan Habar Jeclaa waxeshay, iyaguna ay dalkii sidaa ku cuneen oo ay shan madaxweyne iyo 10 madaxweyne marayaan iyo 100 wasiir marayaan. Saa ma ogtin siday u hadlayaan?
Horta waxa weeye imika maanta dee waan taas waan kula ogo ninkaa yimi waa nin Sambuur Shixisixaaqa ah.
Waana markii ugu horreysay yimi waa nin Sambuur Sheekh Isxaaqa. Dee mar walba in lagula dhuuqo islaan, iyagu way habarmagaadle ka tageen, islaan lagula dhuuqo mar walba waa khalad.
Hahey, horta marka ugu horeysa ninkaas waa nin marka ugu horeysa Sambuur Shixisixaaqa. Marka labaad dee ninkan waa reer Dahabshilo, waa Dahabshiil in adeerkii ruma, waa nimankii dee maaragtay aynan ka maarmaynin oo haddaynan halkaa isaga dhiibin dee lacagtooda aakhira inagaga xidhayaan oo maalinba doorashadana waa laga amaahdaayo ninkii maaragtay ay sidahdaan kursigaa waa imanaya lacagtay siiyaan. Marka labayse ee kale ay sameeyaanna waxa weeye haddii lacagtu inagu go'do iyo haddii ciidankeenna aynu qarash u doonnona waa nimanka aynu uga amaahano. Marka nimankaa Sambuur Shixisxaaq haddaynu kursiga ugu sarreeya aynu geyn weynay kursigaa guurtida oo nimayow kursigaa guurtidu waa haddee beydikade markii ugu horreysayna iyagaa lahaa, waaba taa la sheegay. Dee iminkana waa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye. Waa niman reer Isxaaq oo halkaasay taagan yihiin. Annagu islaantayadii aanu iskula dhuuqi jireen nagu qaldi jirteen, iminka sidayada kale aanu isu urursanno, laakiin inaanu wixii inaanu kala degno oo wax kala doonano ayaanu doonaynaa, sababtoo ah islaantaa waa nagu qaladeen, islaantaa qalad badan baa nagaga yimi, waa nagu qaladaan. Taas iyadu waa qodob. Iminka waxaanu iminka nimankii Cibraan iyo nimankii Toljecle ayaanu meel la daydayaynaayo oo iyagana aanu baadidoon la nahay. Horta nimankii Toljecle waxaanu doonaa saldanada reer Sheekh Isxaaq iyaga. Horta nimankaa Toljecle, horta saldanada reer Sheekh Isxaaq iyagaa lahaan jiray, taana inaanu soo celinaanu rabnaa oo nimankaasina saldanadii bay iyaguna aanu halkaasaanu soo cimaamadaynaa, horta iyagana aanu keenaynaa. Nimankan Cibraanna dee waa ogtira, waa inan bariid Cibraankuyo marka xabadda kulushay cidi kama maaranto, iyagana waanu soo cimaamadaynaa. Kolley meelunbaa loo qorshaynayaayoo bal iyada horta dawacadii yaraydii waxbaanu isla raadinaynaayo, horta waxbaanu farsamaanu raadinaynaa, dawacadii iyo hawl baanu isla raadinaynaa. Halkaa markaan ka imaado kursigan inaadeer isagu dhexaltooye maka kursigani wuu damac badan yahay, waana kursi hawl badan. Markaa inaadeer kursigaa annagaaban ka maarmayna markaanu cid kaleba dayno.
Habar Jecloy, bal waxaad waddo waa ku qaatay
Inaan kursigan annagaaban ka maarmayninba.
Waxba ogolaan kuway haya sii.
Dee annagaaban kursigan ka maarmaynin. Markaa waan laayay, bal inantaa Fartuusiya dadka kalena waynu siinaya hal adayg iyo inankaa Ruush iyo inaa kursigan annagaa bal maxaanu cid kaleba u hadalaa, annagaan ka maarmaynin adeer, annagaan ka maarmaynin.
Waynu u daynaa iyo lamada kale nu dayna, waayo dee waynu iyana israacin inaga xagga dambe ka dabagelayaa qaar qaata qofka ku lo.
Waar waan idin salaamay. Horta waxa weeyaan horta maasha Allah doorasho ma dhicin. Waxa weeyaan wax doorasho ka dhacday golaha guurtida ma jirto. Nin guddoomiye oo nin kale gacanta haysta ayuunbaa soo dhex taagay, dabeedna wuxuu yidhi xilkii waxaan ku wareejiyey hebel. Xilka guurtiduna in laysku wareejiyo dastuurkana kuma jirto, xeer hoosaadka golaha guurtidana kuma jirto. Risaaladii waan wareejiyo, hebel baan ku wareejiyey. Marka waxa weeyaan halkaas far baa ku godan, doorashadaana dib baa loogu laabanayaa. Wixii golaha guurtida waxa weeyaan aa cod ku qaadaan ama waxa weeyaan Sambuur keena ama Cimraan keena ama Toljecle keeno, wixii codkiinu idin gooyaa yeelanaysaane. Kursigaasi waa ku celin, doorashadaasi waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dib baa golaha ayaa loogu codaynaya.
Waa iyo ninkani Maasha Allah, ninkana waa iyo
Halkaa makaa weydiin karaa?
Inaadan muur galnayo, waa balaayo, muur galnayo.
Iska daa.
Waa sheeg horta la iskula dhuuqi maaye.
War inaadan muur galnayo.
Maya, maya, waa nin Isxaaqa baa le, laakiin iska da, iska da, hadduu igu kululeeyo aniga laftigaygu meelun baan kasoo kululaynaya.
Aniga hadduu igu kulayliyo.
Kulaylka sheegima maayo, waxaan sheegayaa wuxuu yidhi dastuurka kuma taal buu yidhi xilka in la isku wareejiyo. Saleebaan Maxamed Aadan baaba ku yimi in nin kale uga dego in adeerkiyo dabeedna gale oo layska galaa golaha.
Eeg Farduusey.
Inaad ninkaa su-aal baa weydiina, kaa su-aal baa weydiina.
War ii kaadi, war mee ii kaadi horta.
Musharax maynaan ahayne.
Inaar mee ninku halku kaa
Musharax maynaan rabin oo maynaan rabin, maxaa doonaysaa adigu? Ma cid kala wadaa?
War ninku halku kaa galaa laga galaaye. Eeg hadda dee inaadeer haddii aad leedahay Kursigani maanta eeg sharci muu ahayn.
Dadka kale.
Dee inaadeer Cabdiraxmaanba sharci kuma fadhiyo oo waa tii dastuurkeennii buurta aynu kusoo jebinay, ma garata? Marka dee Cabdiraxmaanba xiniyuu
Boqortooyaan meesha ka ya Ilaahay ya
Cabdiraxmaanba xiniyuu ku fadhiistay, ninkaas Sabuur Isxaaqna xiniyuu ku fuula. Hadow salaam.
Haa, waxa weeyaan may waa si wanaagsan. Horta waxaan anigu caddaynaya inaanay doorasha dhicin oo doorasha meesha ka dhicin. Dee dowladduna inay shirkad noqoto oo shirkaddii waxa weeyaan Dahabshiil Group inay dowladdu noqoto. Aad
Marka ma waxaad adigu qolyihii reeraha kale u dooni jiray masuura walbaad la rabtay kursiga? Maxaad doonaysaa adigu Garxajisow?
Iska reer miyiga ee dadka aragtidooda dhex boodaya waar hurufo.
Sharax maad ahayn. Wallahi reer miyahay aade musharaxba may lahayn oo cid may
Dee meesha ma qolalkii ma iga gaynu joognaa? Markaa maynaan joogin qol iska siyaasi oo qof waliba aragtidiisa cabirayo. Ma qolalkii ciyaalka ku jireen baynu joognaa?
Ma cabiri karo.
Waraadhe.
Dee si aan u cabiri karin ma afkaad haysataa adigu? Annagaa usoo soconnay, bal naqaba afka.
Bal kan loogadii kaa qaatana aynu eegna ee baliikaadi.
Laba nin baa meesha isku haystee abalqoladiisa igu weydii.
Maa magaciisa ninkaa muxuu ahaa? Aleenow, inaad Aleenow muurgal muxuu ahaa?
Huruusa waa in adeer adoo mahadsan. Inankan ay igu qorantay may 18-ka miyay miya? In adeerow, adima guurtigaad ka tirsan tahay markaad saa u hadlayso? Yaa guurtigu.
Inaadeer waxa weeyaan guurtooda xeer bay leedahay, meesha doorashaa lagu yimaada, cod baa lagu yimaada.
Adigu miyaad ka mid tahay xubnaha guurtiga miyaad
Eeg hal adaygay, eeg hal adaygay, qofku hadduu sharci kula doodana
Ninka kabtanku miyaan ninku dhulbaantahay? Dhulbaanta inoo soo dutay madaxee kabtanku waayo.
May kana waynu iska eegi doon. Eeg hal adaygay, adiga laftigaagu sharci ha baadi doonin. Qofku hadduu sharci kugula doodo, sharci kula dood. Hadduu sharci darro kugula doodana, sharci darro kula dood. Anigu dadkan waa inaa isfahantaan qofku marba halka uu doodiisa ka gala.
Loo geysan jiray waa halkaa
Eeg waxa weeye eeg qaabku kula dooday kula dood.
Gudoomiyihii baarlamaanka 12-ka ee gudoomiyihii baarlamaanka inta dhowr iyo tobanka sano fadhiya Cabdiraxmaan Ciro oo weliba buurta koreba kuu madaxweynaha.
Ha, xiniyihiisu ku fuulay Cabdiraxmaanna. Idinka yidhahda xiniyihiisu ku fuulay. Dee ninkaas xiniyihiisu ku fuulay, maxaa laga hadlaya?
Dee dhowr iyo Ciraba dhowr iyo toban sano ku haysta.
Baan doonaya maasha Allah inaan ku daro inaad waan idinka degaya anigu. Kolley qof kastoo reer Somaliland oo xil yimaada xaq buu u leeyahay, laakiin anigu wuxuumaan jeclaan lahaa dadka reer Somaliland iyagoo u siman xilka iyo kursigaba. Waxaan anigu kolley jeclaan lahaa dhalinyarada iyo dadka kaftamayaaba inay isku booriyaan, war dadka wixii wax u qabanaya ee aqoon leh ee dalkeenna waxa wax u soo kordhinaya ha la doorto oo ha la geeyo meesha. Dadka wixii qabyaaladii iyo lacag iyo balaaya dabada ka riixaysana dee waxba inoo qaban maayaane, dad shacabaynu nahaye. Waqtaa saraakiisheena inta Jigjiga la geeyo ay ku dhimanayaane, dee dad wax inoo sameeya aan dooran.
Ninkan Aqoonyahan weeye, waa aqoonyahan ninkan imka maanta yimi, waa aqoonyahan loo baahnaa.
Inaadeer, maasha Allah, afkaaga aan duqsi ku noqdee. Hayba hadal gam. Ana waxaan leenahay Salebaan Nuur, waad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, xilkaagii iyo inka badanba waad gudatay, ayaamuha ku wacnaadeen, taariikhdaa ku xusi doontaan leenahay. Ninka yimina waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, golaha Ilaahay kaaga dhigo kuwa maxay ahayto aad isfahantaan oo aad hawsha dhinac u wada tuurtaan. Inkastoo xukuumadda aad moodo inay howlo badan oo xaggii nabadgelyada ay ka qaateen, oo iminka de waxa ku hadhay doorashooyinkii howlaha tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaa xilka ku asturo. Hadalku waa intaasee ku socda.
CV-giisa ninka ayaa inoo akhriyaya, si fiican u garanaya.
Xoga baa saarnaay.
War balanaha waa idinka sii tegayaan, hal kelmad idhaaha.
Inaan kuwii ka horreeyay eeba siifiyadooda lama akhriyin, maxaa siifigiisa isaga loo
Inaadan ma CV ma jiro ninkaasi, wax weeyaan.
Cabdiraxmaan baa siifigiisa ba idinkaa noo akhriyey, waa riwaayadda joogtay.
Maasha Allah, bararta muud galano, hambalyada sii dayna waa idinka tegayna.
Ka garaaca anigu.
Haa, may waxa weeyaan adeer, wuxuu yidhi adeerkay ama maamaa jirtaba waxay gar dabaday guguudaan nacay ninkaas meeshaa yimi aniga wax bartay aqoon-yahana, meeshana waa u qalmay waana ku tartamay. Wuxuun baan lagula hadlayay qolada Garxajis, waa nuunuuda laynaguma aqooni, waana inagu ceeba reerkayguna imika bal nagu qaato, gunuuskii baa nagu batay, war rag wax kala gooya ama wax diidaynu ahayne. Meel lagu kala tago shaaha laga cabay.
Doorashaa lagu celinaya iyo niicniic iyo war waxaanayna ceebaynina. Waa hambalyeynay anigoo suldaankii guuda ninka waa hambaliyeeyey. Qarannimo iyo qabiilnimoba dadka ka soo horjeedana maan ahayn. Si fiican oo sharaf badanna ama tol ha xambaarsanaado ama arrimo siyaasadeed ha xambaarsada waa ku yimi. Kursigana bannaan ku dhigay, waa lagu tartamay. Raggaan imanba een ku ciidma kula tartamin maanta yo ceeb weeyaan waxaasi. Marka waxaan leeyahay hambaliyo.
Billaahi billaahi tallaahi.
Salaamaya.
Ciidagalaa tahay sow maaha?
Yar siya.
Habar Yunis baan inaa.
Okay, waa kay waay saldanadii baa tiri adigu ma warbaliikaas.
Sandaladda haddaad maqato dee waa sandaladii guda Xirsi Cismaana ku soco.
Oo dahay saldanada ciidagalana saldanada waa sheegtaa.
Maasha Allah.
In yar aan laba kala badboornayaa.
Gabadheena soo gashay sandaladana la sheegaya guude. Waan islaamayaa, iska sheekaysto.
Waay, laba kala
Dhalinyarada waxaa leeyahay war naga geejiye, naga geejiye magaciin shi waaye dee ma garanaysa.
Laba kala bood baa
Naga daaya niicda.
Waay, laakiin maystiri huruusa kuwan odaygii bay geed qodaxla ku tumayaan, kuwan odayga geed qodaxla ku tumayaan.
Meesha boqortooyo iyo arrimo weyn baan kor baxa oo sida
Ma fahmayaan kuwan geed qodaxlay ku tumayaan imika.
Waa yar siya laba kala bood, haa, laba kala bood.
Buluuska lagu aqoonay saxaaqani waxaan galbeedkiiba nacdashu ku dhacday waxay meel lagu kala
Wareed wareed.
Bakri balagii laba kala oranaya, laba kala bood.
War ninkan
Saxa, hala soco, hala soco, hadalka toosiya iyo
Waa laba kala bood oranaya.
Kaa reer hawdna sii daaya, kaa reer hawdna sii daaya. War bal soo waa gumbuurkiina waa kale. War bal soo soco.
Salaam.
Gumbuurka Xaguu noo waalay?
Me way islaamiya.
Bal soo wax adiguna.
Haa, me way saamaya dhammaantiin, aad baad maasha Allah iyo xinta kaga salaamantiin. Doorta ninkan Axmed Muuse Ducaa la yidhahaa waa nin aad gobolka magaalada Burco samafal badan ka sameeyey oo aad loo yaqaano, kuna jira golaha guurtida oo xubin ka ahaa weligii. Ninkana xukuumaddaa wadatay, cid kaloo tartantay oo musharaxoo la tartantay ma jirto, ama Garxajis ha ahaato ama cid nin baa yara hungurey Saca Muuse oo kiilo ka tanaasulay. Laakiin xagga Garxajis ahaan nin Garxajis halkaa soo taagay oo yidhi kursiga golaha guurtida u tartamaya habeenka mama jiro totalba. Sifa sharci ninka lagu doorto gacanta loo taagay xildhibaan mudanayaashii.
Inay horta siyaasaddii baa barateen ma istaadeen horta Garxajisow imka bahasha horta waa fahanteenba yaa imka shaxda idinkaa dhigaba yaa.
Maya, ninkan Axmed Muuse dadka badan waxay u haystaan si kale. Ninkan waa nin soo shaqeeyey wey, waa nin samafal badan weeye oo bariisho badan magaalada Burco ka sameeyey, gobolka Togdheer dadka dad booda yarna wax siiyey. Markaa kolley waa ninkan waa risigi hore loo hayay, anigu dee hore loo yaqaanay ninkan. Markaa golaha guurtida maanta wuxuu helay hogaamintiisu maanta helay oo nin aad u culus ayuu maanta helay. Markaa dee Garxajisnimo hadday noqoto cid Garxajis soo tartanto meesha soo taagto hunguraysay oo ama hadashay oo tiri meeshaan doonina habeenatay ma jirto. Dee marka adigu waan hadal haddaad tiraahdiin aad nin ka daba gunuusto arrintaa kuwa miidiyaha ka shubay wadda waa reer Hargeysa, kuwa xaashuwa Garxajiska Hargeysa. Anigu horta beriga waxaa moodi jiray
Inaa horta qolada Hargeysa joogta macaano baqay bay cabbeen.
Anigu beriga hore waxaa moodi jiray horta dadka Hargeysa degani inay da ilbaxa yihiin ay moodi jiray anigu, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin waxaa yar moodaa xaggii siyaasadda inay ka arradan yihiin oo yaraa ay badalnimo siyaasad yara hayso. Imika saca masaarka la sheeto kursiga annagaas kale caynkan sidan ma garanaysaa marka horta.
Laakiin qoladaas imka ilalama joogaan, laguma soo qaadi karo qolka, waa jeegaanti.
Way joogaan.
Iska ilaali. Jeegaanta iska ilaali dee, weliba hashi kumaanu kala bixina, iska ilaali.
Haa, waa yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa sideedaba waa meesha hadda Garxajisnaa kuma inaad tartamin ma inaa hungurayn. Ninkan wadanin ninkaasuu ahaa, ninkaasoo buubaa ninkan wadanin Garxajisna ninkiina meesha wuu fuula. Dee markaa qorshu waa saasu, markaa waa in la hambaliyayaa si fiican baa loo doortay.
Xukuumadduna way wadato, waa run weeyaan, ka gudba halkaa kaga gudba. Aad bayna salaamay.
Waa nin saafar badan ninkaas, waa nin saafar badan.
Qoladii reerka ahbaa gunguruusaysa, nin reerka ahbaa inala saaraayo, ninkii reerka ah wuu cadhooday. Bal mar labaad baan gacanta u diraya isagana isagoo aad u cadhaysnaa.
Aabba kaabaa taageeraa, aabba xisbiga kaabaa taageeraa.
Adigu kaaba ne horta kaa hugantoo dhan baa taageertay, maxaa ku taageertaan kaa?
Maye, kaah waa xisbi qaran weeye oo ninkana hayina, ninkana nin hayina, ninkan xaaj.
Quraabku quraabku aad
Kada haggii dambaad ka xumaysay, maasha Allah, kaah ma maqli kartee. Aniga ninkan waa nin walan.
Maya, anigu kaa maqalkaa de waa xusbi mucaarada oo wax dee colaada uma qabo. Laakiin dee waa dee kaftan oo dee nin reerka ahbaa halkan fadhiyayo, kiina wuu cararay, waan u dhiibi lahaayo, bal isaguna.
Wallahi maasha Allah, inaad ninkii halkaa joogay sheeshayu eega ka xusbiga ka ah waa fogaaday xitaa siduu hadlayay.
Bal soo hordhiga, bal.
Oo bal ninkii soo qabo, war bal ninkii soo qabo kabtanka.
War bal huruusoo muurgal, huruusoo muurgal, muurgal. Horta niyo, horta maasha Allah waa ku salaamay oday caabi waa maqayaan maalin, maasha Allah meesha hogaaminaysay. Horta anigu waan nacabay maogta dadka reer caashiqa maogta.
Huruuse wax maantoo dhan hadal buu wado, hadalkiisa xitaa hal qodob waan ka fahmi waayay. Reer hebel maxaa loola hadlayaa? Reer hebel maxaa loola hadlayaa? War waa loola hadlayaa, waa la kaftamayaa, meeshan indhaha la iska ridaya. Risaalad muu wareejinay Saleebaan.
Inaadan haddaydan iminka nacaanshaqin oo aydan nacaashaqin, igawala kursiga guntaanu ka daloolina. Waa inaad nacaashaqsanaataa, waa ku khasbantiin. Haddii kale igawala kursiga guntaanu ka daloolinayna.
Ha, marka waxa weeyaan reer caashiq anigu aad baan u nacabay. Qofku waa inuu shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha kasoo jeedo waa inuu ku hadlaa, laakiin reer caashiqa Huruuse horta inta naga dhig.
Reer caashiq meeyow, reer caashiq kuma hadlin.
Bal inaader bal ii yara daay ninka inankaanu jawaabe.
Afkii sandarada Xirsi Cismaan buu ku hadlo, sidaasuu haweliga afka sandarada Xirsi Cismaan weligiis
Inaader wax inaader dhikaadi, waxaan ku yidhi dee reerna ma caashaqin. Dee xusbigii maxay ahayd, kursiga waa la qaatay, innaguna guud ahaan waa laynoo ogyahay oo musharax aynu imika riixaynaa muu jirin. Gar dabadeedna guuguudaan nacay oo kolba inaad socotaa tiraa sida dadka qaar laynaguma aqoon magaciina dee rag baabiyey oo ina baabiyey waa ceeb. Dadka qolalka un ka gunuusa ee dadka un caarida maynaan kul haddaan musharaxna wadan weli walaynoog dadku waan sognahay. Maxay ahaydey doorashadii waa lagu celin doonaa. Hadalkaasi nin Garxajisa ama raggii aniga dee reer galbeedka maqri howd baan ayo. Waxaan ku ninka haddii la gowraco dagaalaco waa laga sii socdaa, laakiin inaad maanta tiraahdo doorashada waa lagu celinayaa oo codkaaguna inaad waa hooseeyey oo sidii Garxajskii caadiga ahayd maad u eegano caana riyaad iyo balaaya cabtaan qoladiina.
U sheeg Huruuf, magacaag ma Huruuf baa? Huruufa u sheeg intii Cabdiraxmaanna lagu celinayo, u sheeg.
Yaa, markaa badaynugu soo fururinaya nimankan lagama lagu baxa ee dee tii Cabdiraxmaan waa lagu celinaya bay odhanaya libaasha.
Duruufow, ninkani sharci buu ka hadlay, wax sharciya buu soo dhigay. Cid sharci kula dooday oo tidhi dee arrintaasi sharci bay ahayd, amba meeshaanu joogno gacantaag baa dhacay, amba wax kale may soo dhigin cidine, laakiin asi qodob sharciya buu soo dhigay, qodob dee muu soo dhiginin, inkastuu dee ku yaro fogaaday oo maaragtay, laakiin wuxuu yidhi dee meesha doorasha kama dhicine qof baa qof keenay.
meeshan sharci ma jiro, kursigu waa la Inaad dhegeyso. Yaa, soo dhigay. War anu mid baan idiin sheegay.
Marka muhiimaduna waxa weeyaan uun sharciga waddanka in la ilaaliyo.
Ya. Taas waa iska sheekada TikTok inaad waxna iska sheeka TikTok, waxaas cidinma dhegaysatee. Golaha baarlamaanka si loo doorto unbaa loo doortay, si loo dooran jiray baa loo doortay. Waxaan diiday kursigii lagu kala tagba, ninkii ragga u xidhayay ee soo dhaweeyey baaba aynu ka mid ahay. Arrinkaas waa dhammaaday. Yuu gunuuskan yara dambe ayaan diiday. Haddaa dee taa keenta, maasha Allah fadhaa, maasha Allah, jawaab ku celi doorashadii, soo celiba gebigeeda.
War bal Huruus, nin Huruusow, inaad waxna dhegeysanaysid ninkan
Waa in la doorto, xaq baanu u leeyahay inuu kursiga ku fadhiistee. Muhiimad waxa weeye waa la wadwadayaa oo ninku nin meesha u qalba, CV-giisa nin aqoon lama yahay, dalka ma kala hagayaa? Because ninkan Saleebaane meesha joogay dee markay madaxa isla gasho wuu kala hagayo, wuxuu lahaa waar kana fadhiisa, dee oday buu ahaa.
Bal abal baynu siinaynaa.
Meeshuna waa meesha Dee madaxtooyada way u dhigantaa meeshani marka.
Inkaadi, horta inaadeer abal baynu siinaynaa inankaa. Abal baan hadlin, qofkaa abal u qoran tahay abal. Anigu waxaan idiin sheegayaa
Ha marka ninka nin ciddii si fiican u garanaysa dee noo sharax.
Anigu waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan ba CV-giisii lama akhriyin. Marka CV-ga Cabdiraxmaan waa in la akhriyaa maanta. Doorashadii Cabdiraxmaanna inaad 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 doorashadii Cabdiraxmaan xaqba may ahaynba, waa in lagu celiyaaba.
CV-ga Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dee ardaydii wuxuu ahaa kasoo baxday boodhanka. Dee maya, inaad aragtaa.
Maaragtay marka Meeg dhegayso, eeg, haddii doorasho lagu celinaya ay noqoto tii sharciga loo jebiyo, war wax la dhidar xabaala quleena qurun buu uga dhacaaye. War maa qoladiina cid kale eeg Cid kale eeg, cid kale ha ku doodo.
Maya, inaad aragtaasi 60%.
Eeg, horta waxa la yidhi hadalan adiga kugu wacnayn oo in adeerkaa ku wacan baa jira. Cid kale ha ku doodo doorashadii ha lagu celiyo, laakiin anigu waxaan oran lahaa idinku ha ku doodina, ma garateen? Marka hadalkaa de qolyihii kale la tartamayeen way odhan karaan doorashadii ha naloogu celiyo, laakiin weliba dadka qaar walmarraba haddii doorashada lagu celiyo tii Cabdiraxmaanna waa lagu celinaya haddii CV la doorana CV.
Dee taa Muuse Muuse iyo shacabka reer Somaliland baa ka turjumaya oo shacabka reer Somalilandna 60% bay u codeeyeen.
No, no.
Muusena ma kama cabanina, wuu hambaliyeeyey dee taas.
Dee Dee tan Muuse, dee tan haddee beydka golihii oo ku kala cabanaya ma hayno. Tanba ee golihii oo ku kala cabanaya ma hayno. Marka eeg, idinku maadaama aa wax qodaysaan
Anigu xaqiiqatan wuxuun baaba jeclaan lahaa in lasoo dhiga ninkan nin wax qabanaya ma yahay oo la yaqaano, xaq buu u leeyahay, waa nin reer Somaliland.
waxba lasoo waxbaba lasoo waxaas waxbaba kama jiraan iminka.
Laakiin waa in la falanqeeyo oo la wado, la yidhaha ninkan muxuu aqoon u leeyahay odaynimada, muxuu nabadaynta muxuu ka qaadan karaa, waa in saa loo wado baas.
Wax wana Waxay aana barteen, eeg, reer Somaliland oo wixii aana barteen un baanu anagu qaadano. Oof wareen baa nagu tidhahdeen waa mujaahid totally. Ninkan haddee bidka akademiga ee aqoon-yahanka ah ee haddee bidkay reer Ducaale ka soo jeedana, walaa CV-giisa walaa falanqadiisa Waa duuduub, waa mar hadduu meeshii fadhiistay wuu fadhiya, xinihiisuuna ku fadhiya.
Dee inaad reer Ducaalaba ileen shalay bay ahaayeen oo Aslam bay ahayd yay la bilaabmeen, laakiin aqoontu inaad aqoontu waxa weeye
Dhegayso, dhegayso, de hadday Aslam la bilaabmeen, de hadday Aslam la bilaabmeen, dowladnimadeennuba Aslam bay ka soo bilaabantay. Maxaynu rabnaa?
Maxaa de Lacagtii Siiraanya ku shubi jiray unbay Dahabshiil xawaalad isu bedeshay inaadeer. Ma wax may ahayn dhaqaale laga soo ururiyey dahab dhulka laga soo qoday, midna may ahayn.
Yacni dhegayso.
Subxaan Allah, Siilaanyo shalay buu yimi oo Dahabshiil weligaba meeradu meesha waa shaqeyn.
Maasha Allah, waa kuwa meegaga qaatay, iska daa waxaan
Heer caalami buu ahaa markuu Siilaanyo yimi.
Maya Wallaahi anigu waan ogaay.
Dahabshiil heer caalami buu ahaa.
Eeg, eeg, xanuun bayna haya horta, eeg, xanuun dhibaataa bayna haysa.
Wallahi iyo bilahi naga tag xanuun iyo balaayo toona ma jirto.
Ii kaadi, maya, eeg.
Maxaa loo diiday in CV-ga la akhriyo guddoomiyaha guurtida Somaliland?
Waxba la akhri maayo. Eeg, ii kaadi. Imka reer baad lacag, nin baad lacagtiisii iyo tijaaradiisii Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Aad tidhi Aad tidhi SNM iyo Siilaanyo lacagta ku shubi jiray.
Allah u barakeeyo.
Inaadeer tijaaradiisa Ilaahay baa siiyey. Waxa Rabbi subxaana watacaala uu bixiyana cid ka macnin kartaa ma jirto. Lacagta SNMna wax lagu taajiri karo may ahayn. Eeg hadda, wax lagu taajiri karo may ahayn. Marka Ilaahay baa hantidiisa siiyey. Haddaan imika lacagta ina Maxamed Iid aan idhaahdo, yacni waxa weeye aan suurad xumeeyo, waa mid subxaan Allah. Marka iska iska daaya.
Maya, ma suurad xumaynayaan, laakiin taariikhdu halkay ka bilaabatay taariikhdoodii baan kuu sheegaya.
Eeg hadda Wareedhe, eeg, wax ma idiin sheegaa? Anigu marka aan Isaaqa la yaabo cudurka iyo xanuunka ku jira.
Anagoo gabownay baanu ku garaadsanay isagoo baycmushtar oo shaqaysta. Waaba adiga.
Dahabshiil.
Waa ku garaadsanay.
Dahabshiil, eegada, Dahabshiil dhiigshiil baa la odhan jiray. Dukaan buu Burco ku haysan jiray, haddaad taqaano, ma garatay? Dukaan buu Burco ku haysan jiray, waa ab ogaa daartiisaa maanta halkaa ka dhisan magaalada main toobka magaalada ka dhisan. Hadday la socotay tijaaradiisu Somaliland la socotay, maxaa daartiisa halkaas iyo dhulkiisa halkaasu ku lahaa? Ma markuu soo galu iibsaday? Ma markuu soo galu iibsaday daarihiisaa waaweyn ee magaalada bartankeeda uu ku leeyahay? Eeg, waxyaabaha qaar ka xishooda Isaaqow.
Dahabshiil lacagtii ugu badnayd euro waynu deganeen markuu helo euro warayada meel hodan ahaydba dowladda kuma helimo marka.
Ilaahay subxaana watacaala baa hantidiisa siiyey.
Meel hodan ahayd.
Wallaahi Inagoo ilaa yarowa inagaan imanin ayuu annagaa wax iibin jiro, lacagtiisa haystay oo aan oo aan oo aan
Maya. Maya, hanti horta eedda heeda waynu kaftananahay hantidan Dahabshiil iyo halka naga dhiga.
May, eeg, waxaan la yaabay anigu eeg waxaan la yaabay cuqdada, may cuqdada, wallaahi anigu arrimaha cuqdad baan u aqaanaa.
Dee wadani ma jirto, waa reer Ducaale baad, reer Ducaale dadka kama weynin, waa reer Somaliland.
Maya, eeg, waxaa tidhi, maya, waxaa tidhi, maya, waxaa tidhi, eeg, waxaa tidhi, eeg, waa cuqdad.
Maya, inaad u kaadi bal inaad sheekada inaga xumeeyo kaadi.
Waxaa tidhi Dahabshiil lacagtiisa wuxuu ka Siilaanyo ku shubi jiray, Siilaanyo iyagu isla raadiyey, iyagu isla raadiyey. Waraa cuqdada iska saara reer Isxaaq dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanuun.
In adeer wallaahi bay naga tahay bilaahi. Waa taariikh jirto oo dadka reer Somaliland wada ogyihiin weeyaan. Ee adaa inaad waxaad tidhi su'aal baad soo
Markaa
Sheekada inaga xumayna
dhigta, waxaad tidhi waa reer Ducaale, aniguna waxaan idin weydiiyey CV-ga guddoomiyaha.
Wanaa hedhe. Aydhime inaan Muudka iga gal. Eeg, aniga hadal hadal baa idanqaba. Eeg, hadal hadal baa idanqa ee kelmaddaa
Mee kor ba uga baxa meesha joogna waa TikTok kasii telefoonba kor ba uga baxo in Allaha ku asturo ninkaas xilka, waynu hambalyaynaynaa.
Nin dhintay iyo nin hantidiisii baad isu keentay. Ka waran haddaanu ku dhahno lacagta Garxajis haystaba, qofkii shilin haystay Garxajisba lacagta wuxuu ka helay, haddaanu ku dhahno, ka waran markii uu madaxweynaha ahaa, markii intuu SNMta ahaa Cabdiraxmaan Tuuriye, intii uu dalka soo galay, ka waran haddaan qof kastoo Garxajisa ku sheegno? Soo qalad maaha?
Mee Taasi dee suurtagal maaha oo anigu taariikh jirtun baan kuu sheegay. Taasi suurtagal maaha, wax beenaya wax bayna abuura midna baan kuu sheegin adeer.
Waad xanuunsanaysaa inaad anigu inaad saa dhaantaaban ku mooday maantaad xanuunkaaguna
Adeer, waxa weeye dadkan way xanuunsanaya, maasha Allah. Dahabshiilba indha deeraa maxay haytay malaayiin adhilayaalaba. Dadku taariikha durugsan bay lahaayeen. Haddaa idinku mayraca iyo hilibka qali jirteen, dadku weligood xashiish baa dadku waxay lahaayeen.
Sheekada inaga xumaynina, soo dhaweeye baasha afka siyaasadda ku hadlo, soo dhaweeye baasha naga xumaynina.
Tii indho deerana ka hadla, taa indho deerana yaa siiyey? Bal indho deerana yaa siiyaad odhan doontaa? Tii ilma indho deero.
Hayaay. Hayaay.
Xanuunka idin haya waan
Maya, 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 horta sheekada inaga horta sheekada inaga xumaynina.
Baasha waad xumayseen, waad xumayseen.
Aakhira laydinka xidho, wallaahi waxba ma haystaan.
War u kaadi, u kaadi miya
Baasha halkaa maaha, anigu indho deere iyo Muuse iyo dhammaantood reer Shaysaan anigu qoys baan u arkaabe.
Dee inaad raaya hadalka meed ka baxayn maxaa kaa qaldanaya?
Halkaa maaha bahasha, halkaa maaha weeyaan.
Wareedha miyaad
Bahasha xaggaa uma socoto, qabyaaladu uma socoto, inaga daaya bahasha, waa ceebe.
Bahay sheekada inaga xumayna meel kale inaga geyn.
Hore uu socdo oo guddoomiyahan hambaliyadiisii iyo CV-giisa iyo sidii wixii aynu ku taageeri lahayn maanta loo baahan yahay un ka hadla.
Lacagta Dahabshiil isku xidhay markaasaad inaadeer bahasha qodqoda adaa qodqoda.
Maya, ka baxo oo de waa iska un taariikh
Marka waa lagaa gubayaa bahasha laftigeeda, waa lagula qaadlaynaya, sidaad u dhigtaa lagugula dhigaya. Marka dadkanu taariikha durugsan bay leeyihiin inaadeer, qof waliba halkuu kasoo bilaabay baa la yaqaan. Wax taariikhdu qarin kartana maaha, wax la inkiri karana maaha. Ma garat?
Inagu horta qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Burco iyo Hargeysa iyo Burcaynu wada fadhinaa. Qof waliba qof buu yaqaanaa, qofna qof ma nabi karo. Dad wada dhashay oo meel Ilaahay ku wada beerana waynu nahay. Marka
Haddadaasaad nabtay markaad tidhi waxuu ka helay Siilaanyo.
Inaga dhaafay.
Wallaahi waad nabtay iyo bilaahi.
Dee horta hadduu u hayay waabuu u hayay oo Somaliland SLMT wuu u hayay lacagto asagaa loogu shubi jiray. Maceeba haddaan ereygaa idhi anigu maceeba oo ganacsigiisa iyo wixii u horreeyeyna ha u horreeyaan, Allah ha u barakeeyo.
SNM oo jirin.
SNM lacagtay haysatay maxay ahayd? SNM lacag bay haysatay.
Wax allaala Wixii qurbaha laga shubi jiray, lacag loogu shubi jiray, dhiigshiil baa loogu shubi jiray SLM.
War SNM lacag bay
Haddaan kelmaddaa idhi ma cid baan caayay mise cid baan dhibay?
War War SNM lacag bay SNM lacag bay haysataa, idaha iyaga siinayna iyo naylaha iyaga soomay
Dee idaheenna iyo naylaheenna loogu ururin jiray iyo dahabkii hablaheenna heer Sheekh Isxaaq lagu ururin jiray, halkaasoo mas-uul buu ahaa.
Waxba Inaadeer
Waxa lagu doortayna sharaf iyo karaamo iyo aaminimay ahayd.
Guul walba
War inaadeer gacalso.
Way soo dhigaan marka way Inaadeer
Ha, guul walba, nacam. Nacam, nacam.
Wax walba waa loo ogyahay, naga daaya afka gacanta.
Hadda waxaan inii sheegayaa, SNMta mar horaa bay ahayde. Dahabshiil beri dhaweyd oo aynu Yurow ahaa deganeen iyo beri Burco ay la deganaa baan Yurow loo gura, Burco la deganaa. Nin adeero ah Xuseen Tur la dhahaa lacagtaba laga qaadan jiro, baawarba may lahayn, isaga lacagtuu qaadan jiray. Mar dambe Ilahay lacagta soo barakeeyey, xaqii soo barakeeyey anugu.
Wallaahi waa runteeda, Xuseen Tuur Allah raxme.
Wallaahi nin Xuseen Tuur la dhahaan guryaha ugu tagi jirno, kasoo qaadan jirnay halka kubadda cagta agteeda ayaa gurigiisa loogu tagi jiray.
Waa runteeda Oo sambuur ahaa isaguna, ninkaasaa lacagta laga soo qaadan jiray, waa runteeda.
Oo isaga adeer u ahaa.
Horta waar inaad balmuudgal horta maasha Allah sheekada inaga xumaynina. Dahabshiil meeshuu ka bilaabay xawaaladana xafiiskiisa ugu horreeyay meeshuu ahaayo meeshuu ka bilaabana waa la garanaya, laakiin ma sheegayo. Lacagtii ugu horreysay lagu soo shubayna waan garanaya, laakiin ma sheegayo. Laakiin see falaqun baynu meesha ku haynay.
Waxaan taariikh baynu ka sheekeynayna, sheeg waa caadi, ma sheegayo wax.
In dhegeyso in adeer bahashu taariikhda meeshu ka bilaabana waa la garanaya, meeshii ugu horreysana waa la garanaya, ayna wareerinine.
Qoosha.
Bal hadday kaadi mee ujeedada aan anigu
Qoosha ma garanaysaa adigu? Haguu Dahabshiil ka xigi qoosha?
Maanta hadday SLM cay noqotay waaba yaabanayba, mushaahidada lagu faanaaba ceeb ceeb noqday.
Waa muuqaniyaba miyii ka soo cagaaga.
Wallahi waa yaab. SLM anigu qofkii arrinkiisu gala waxaabaanu aqaanaa qof cajiiba Somaliland ka ah.
War eeg, eeg, annagu SNM inaan SNM-na
Dee mooyin adeer waxaad SLM ka xoqday, maasha Allah.
War aniga SNM la igama sheekeeyo. Eeg hadda kaan anigu dadka aan dalka ka ilaaliyaa inay aniga uskad ila soo doontaan ma doonayo. Anigu idinka oo dhan baan dalka Anigu adiga iyo idinka oo dhan iyo nacnaclayaashoo dhan baan dalka ka Canjarafada reer
Halkaa. Garxajis oo dhan baad ka ilaalisaa.
Hadaba hadalka inaga xumayn wali ninkan waa lama waan iskaga degaya anu meesha.
Anigu canjarafadana waa necebay, kaftan xalaala baynu haynay.
Ninkan waa
Waxa lacagta Dahabshiil halkan keenaa duulaan ugu tihiin ee u leediin SNM bay ka timina, anigu ma garanayo, ma garatay?
Su'aal iyo jawaabun bay ahayd in adeer Dahabshiilna Allaha barakeeyo.
Eeg, anigu ma Maya, eeg, maya, eeg.
Dahabshiil nagama xigto, waa nin sabuusha Isxaaq ma fahanti marka Allaha barakeeyo Dahabshiil.
War
Maasha Allah, waxaad horta beriyeerkaada maanta wada dhegeysan. Waa reer muud gal inaad ilaahay waxba barakayn haddii dad baraka kaagama baahnay. Bururuq waa dad kala soo doonatay lamaanta wada dhegeysanay. Eeg, hore waxaynu u maqalnaa East London waxa ku badan Habar Jeclaa ku badan oo beriga ee sanadta waxa qaadi jiray dhaawac oo dhan Siilaanyo qaadi jiray. War ma maqli jirteen? Ilaah baan idinku dhaafay. Ma maqli jirteen dadkii wada carare ee wada dabada weyn intay yeesheen xuduudka ka wada gudbee bahashii qaxootiga wada fadhiya ilaa anagu kama naag ikaadiga inaad in yarkaadina ha isugnaada.
Adigu
Annagu kamaanaa gudbin xuduudka, manaanaan qaxin, reer aanu nahayna kama gudbin xuduudka. Waxaanu nahnay waddanka dhexdiisa wixii la isku dilay. Soo aad garatay ma? Markaasaa waxaa lala soo wada fadhiistay inta xanuun lala soo wada fadhiistay le Siilaayaa qaadi jirayoo markay dhaawacmaan waa kuwa Yurubta ka wada buuxa. Haye, Dahabshiil lacagtii la soo ururin jiray ayuu qaato tijaar ku noqday. Waa xanuunkiibaa halkan lala soo wada fadhiisanaya, markaasaa dadka dabeelka tii xoorka lagala maraya. Adeer, waxa waa lagaa gubaya meeshu sariibad maaha, may maqlaysaa? Sariibadii maaha meeshan, wayna sariibadii ku noqotaan xoolaha dhiigga lagaga shubi jiray. Way shaqaysteen dadku, hantidooda iyagaa shaqaystay, Ilaahayna way baryeen, Ilaahay bari. Soo aad garatay maaha? Way shaqaysteen dee, xooggoodii meel kasta ku mareen oo ku tageen. Mamamasa waryaa Ilaahay baray dee, Ilaah lacag siine, dadku waa nula doonaya lacag sii. Halkanaa la soo cararayaa, waxaan la garanay lagula soo doonanaya inta buruuqsaa laisula soo taago dabaylka lagaala maro. Wuxuu nagu soo galay qabyaalad. Waxaan kuri 200 oo jeer baan arkaa isagoo marna blogii sii saaray, marna ay soo saaro. Maalinna wuxuu iska dhigaa qof caadiya inta Itoobiya laga soo hangagaabo. Somaliland kaagama baahna inaad ka sheekayso, waa inaad dowlad degaanka tagtaa, xaafad xaafadda wada fadhidaan, u kala fadhidaan. Waxaan kuri degmadaada aad ku weyday, tag dowlad degaankaagii orod ka shaqee, adigoo habeed la aad soo hordino halkana soo fadhiisana.
Oo ka doono degmadaada iyo gobolkaaga. Kaagama baahna Somaliland inaad adigoo habeed weyn dhex cararto ee ninka ogaada inaad daba cararto. Maxaad u dooran weyday gobolkaagii Gaashaamo ee laga dhigay maamul magaalada iminka? Maxaad u dooran weyday gobolkii kale la doonayay Awaare la geeyey iminka? Intaad halkan soo cararto, soo tahriibta, adoo habeed leh oo sagan casanay issoo dhex taagaysa Hargeysa ama Burco. Allah imanina xanuunka meesha ilaa maanta weydi dhegaysanaya. Maanta oo dhan waxaan sabal meesha biyo dhiciisu socday waan kaa gubaya anigu inaad soo maqli maysa. Ku noqo dowlad degaanka. Hadalkaagama baahna Somaliland dhexdeeda iyo niiko iyo tii xoorka inaad la dhex fadhiisato. War ku socda in maaragtay.
Inaan adaa qaadanaya sug, laba kelmadood baan ka horeysiinayaa. Anigu waxaan imi 13-kii baan dalka UK imi. Xaafadda aan imi waxa yaalay saddex dukaan oo dumar haystaan oo reerkan hadda la hadal hayay leeyahay Habar Jeclo. Dabeedna dadka xaafadda yaallaa waxay isugu sheekeeyeen, may wallaahi afar dukaan bay ahaayeen, barikaadi waxay kaa iyo kaa afar dukaan waa iska dukaamo yaryar oo loo kala. Waxay ku sheekayn jireen Dahabshiil waxaa u furay Siilaan yaa u furay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ku sheekayn jireen Habar Jeclada marka halkaa dukaamada ku haysata, Siilaan yaa u furay dukaamada. Ma garata? Yacni problem iyo dhibaato ina haysata way qofka Ilaahay subxaana
East London, maasha Allah, East London Habar Jeclada degan waxaa loola jeeda Silaayaa soo dhoofiyey. Hadda waa East London oo dhan.
Iska xanuun jira sii hadalka inoo adaba kor inoogu qaada baasha, kor inoogu qaada oo balseerkiina waa inoo yimi. Dee dhibaataa problem waa problem iska
Intay ka qabaan bay cadka guuli jireen, cad ma guulaabay reer abtigay odhan jireen. Waase maanta dadka la murmay.
Imika horta sheekada ha inaga xumaynin oo meelaha hoose ay nagu soo celinine. Waxa weeyaan xaafada xaafadna xaafad xaafad ka xoolo badneedna ma jirin. Waxa weeyaan Caabiyo, ninkan aad leedahay Itoobiya ku noqo, dee degmada haddaa wada doonanaysaan waa wada taallaa, labadiina geel baa isku jira.
Xoolo badan yahay.
Meella waa ka wada timaadeen.
Badan yahay.
Ii kaadinaad, sii kaadi bal haladayga bal ii kaadinaad. Waanu wada doonano isagoo hurdaa oo fadhiyo intaan ka shaqeeya buu diiday. Uu kuleeyay mid Habar Jeclaaba wax iga qaadanaya degmada anigu aan helayo, isagoo gobolkuu helay intaan gobol usoo xaasiliyey oo anigana degmadayda ku jirta gobolka ayuu gobolkii kasal u saaray degmadayda awgeed. Been haddaan sheegaya carruurkaasaa soo noqday, hoos buu naga dhegaysanaya.
Wuu saaran yahay.
Anoo ka shaqeeye keligay baa.
Qaar wuu saaran yahay Caabiyo, cid soo saar.
Wuu saaran yahay niyow. Haddii ay taasi jirto caddaynteeda keento, dee waa cad doqonnimo uu qaatay iyo xanuun uu qaatay weeyaan, laakiin haddii
Anigu bisinko imika soo qabsatay iyo maasha Allah baan arkaa iyo 18-ka May, dadka kale ma arko iyo bahaladeygna waan arkaa imika.
Miyaadan arkin seer iyo isagu sukun kala hooseeya?
Ma arko.
Galaasiis waa in laguu soo dira Caabiya, waan salaamayaa.
Ma hayo madowyin meeshoodu.
Somaliland oo shaashada garaaca Mar haddii maqlinto shaashada garaaca inaad shaashada.
Aniga miyaanad arag? Caabi, anaa bisiga ku salaamaya. Caabi, waan degaya, shaashadan kuu soo garaacaya, insha Allah waa la soo noqonaya.
Haa, wax guud baynu ka hadlayna oo xaafadaha inagu soo celiseene waxa weeyaan Niyo-
War waan idin salaamaya, anigu aad iyo aad baan idin salaamaya. Cabiyow, anna waan ku salaamaya deere, waa inoo mar kale mar kaleynu ka wada
Inaga xumeeyey kafta
Dee maya, kabtanka waa laysku tuuraayo, meel buu leeyayo, meel baa loo tuuraa kubadda dhan baa loo laadaa, laakiin anugu xanuunka waa necabay mugtay dee marka qofka waxna waa
maaha waxaas. Waxaas No, war xanuun ma jiro, waynu kaftanay, iyana dadkuna waa habluuna way nala kaftameen, annana waynu kaftanay, wax dhib ma jiro, hore uga socdo.
Dahaye adigu kaftanka xuduudda ha ka saarin. Waxa weeyaan haddii hadalka xitaa mar aad tiraaho oo aad aragta in laga diirayo, adugu waa laga dhacaa. Qaabkanaad u dhaqmayso ma fahmin. Anigu meel kale ayaan kubadda u wadeeyey, maxaa ku wareeriyey? Kursigan laysku wareysiyey risaaladda noqday.
Eeg, inaad kubadaadi maba ay noqon eegteen nasiibka xanaf may lahayno, wallahi meel wacan bay maraysay, laakiin maaragtay dee dadka localka ee ganacsiga iyo waxaa in la farageliyaa qalad ah moogtay. Laakiin siyaasad baynu ka hadlaynay, inagoo siyaasad ka hadlayna in loo ganacsiga la farageliyo iyo dad dhintay iyo arrimahaas waa arrimo xanuun bay noqonayaan. Marka meesheenii baa ayay ka kululayd oo ka wacnayd oo xamaasad ka lahayd.
Xaggaa u rida bahasha, xaggaa u rida oo in habeen wanaagsan, cafiisa musaamaxa. Waanu shaqaan gelayaa, waan idin salaamaya. Caabi, waan kusii salaamaya adigana. Halkaa ka wado dee, waa inoo Somaliland iyo difaaceeda. Waxaa kaloo dhan waa la isugu iman doonaa, qoladii badisa waa la kubadda waa la eegi doonaa, laakiin muhiimadeena iyo taargetkeenu waa
Qodqodani haddaa qodqodaan waa laydinla qodqodaya.
Maya, waxba iska qota idinku, iska qota idinku.
Annagaa Halganay, annagaa wadada kala jarray, annagaa Siyaad Bare annagaa dalka xoreynay.
Iska qota. Iska qota idinku, iska qota.
Tan maantana annagaa ku saaray.
Anagu wallaahi qodniin taa kuma hayna wax kala
Annagu si qaran baanu annagaa waryaa, tanna annagaa ku saaray adigoo hooyaya. Marka tanna aad leedahay guurtigana adeer.
Hal adeegay ka daa inaad ka daa, ka daa inaad ka daa, ka daa.
Adeer maya, inadeer waanu ka xishoonnaa, hadda waana xishoonay.
Dee ninka guurtii waa hadda waa nin Isanbuur Sheekh Isxaaq waynu simanay. Taana ku darso meesha, ku dara xaajada, ku dara
Dee maxaad maxaad iga hor joogtaa?
Yahay
Waa adiga aad bashalay hooyaya lahayd meel ma haystee ee ilmaynaya lahayd marada igu celiye ee xukunka weeye. Maxaad dadka aad u diidaysaa adiguba inay meel koraan oo ay meel hogaamiyaan?
Keebaa xukunka u diidi? Keebaa ilmeynaya? Anigu yaanay Ciraanay anigu.
Mooyida. Kuwaad u hadlaysaa tahay maxaa naga galay?
Miciraad aniga moodin.
Kuwaad u hadlaysaan anagu ku garaacayna.
Anigu cidba umaan hadlin in adeer, cidba umaan hadlin.
Annagaa ku garanayna ujeedadaad iyo halkaad ka hadlaysa adiga ninkan ay May 18-ka may ku qorantaa.
No, no. Wax cidoo balaayo iyo bastay ma jiro.
naga gaarsiinina. Noolaha si sharaf laa loo kala baxay.
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara.
Nin sharaf laa hogaaminayay, nin sharaf laa yimi, hambalyo.
Shaydaanka iska naara.
Haddaa wax qodqodaana dee idina waxay noqon doontaan dadkii eidh eidh faqashta ahaa, annaguna waxaan noqonaynaa SNM-ta ku socda.
Inaa naga daa hal adaygii haddaba halkaa naga daaye, inaga daaye, inaga daaye. Mee arrinta seerkaynu siinana, inaga daaye, inaga daaye, wax la dhidar xabaal.
Somalilantaa la sharaf lagu wada leeyahay, Somalilantina inoo duuliya. Haddii halkaa laga baxo waxaa la noqonayo qof walba wuxuu ahaan jiray buu ku noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War Somaliland lafteeda waa la duminayaa, waabana duminaynaaye. Anuu dadka Bahasha hala dumiyaniyo, maxaa Somaliland tana dadka kurkiisa
War bal seerow. Seerow soo dhawow.
War qofkii duminaya isagay u taallaa, qofkii duminaya isagay u taallaa.
Seerow dee waa taa, seerow waa taa.
Anaga maxaa naga Waa nagama
Nimankaynu saaray waad aragtaa, waxay leeyihin waa duminaynaa. Seerow bal halkaa ka qaado.
Waa nimankan weli waa Macaarid malaayo dee mooy waa saasaan.
Bal seerow halkaa ka qaado, bal seerow halkaa ka qaado.
Mise niyo anigu waxaan kala garan waayey, maasha Allah, malaa dee qoladii kale ku dhex jirtay ee dee berigii maxaan ku dee dad badan baa inoo af eeg moogtay. Meeshan waxba isku hulaaban weli. Marka ayaga ahayd waxa hadda inay naga saxaan moogtay, anagu dee ma kala garanayno. Marka taa laga yimaado niyo dee waa okay maanta golihii guurtida haddii maxaan ku dhahaa ninkaa odaga
War heedhe imika waad maqashaa, imika waad maqlaysaa soo maa? Haddaan arkaa dadka Waa shaashada yar gargaraaca badhinaca.
Ha ama kilarkii ka soo hadlaya.
Soo garaacay, laakiin iyadoo dusha saaran oo la garaaci karaa garaaca.
Dee adigu adduunku waa iska waa dee iska wax saa usii weyn ma jiraan. Qoladii Iiraan iyo Maraykankii oo jiqis ku ah, xabad joojintii oo jabtay, dee localkeenii oo de iska malaaqan oo meel ay wax u socdaan iyo meel ay wax ka socdaan aad garanayn. Maxaan ku dhahdaa ii sheeg canshuur iyo waxaanaan garan wuxuun baa dee lagu meeraysanaya, ma garanayo canshuurtani. Marka dee dadku waa suuqyadiina waxaan maqlaya iyadana waa la dhisaya, wax saas oo kale waa wax wanaagsan dee haddii dadka danyartaa suuqyadooda iyo wixii ka xumaaday loo hagaajinayo, waana dee inta dowladnimada ay dee taabagalka u tahay, waa haddii dee ay daacad ka tahay, aan dee dudumo loo malmaluuqin. Waa soo dhaweyneynaa, maxaanu ku diideynaa dad danyaro, maxaan ku rahdaa Somalilander oo maxaan ku rahdaa suuqii uu ka gubtay haddii dee loo dayactiro, loo dhiso oo hantida qaranka ee maxaan ku rahdaa dowladda ama dowladaha hoose la okey gareeyo, dee waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxo. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha dee hawl kalaa u taalla, hawl kalaa u taalla. Malaa odaygu dee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo kaabineedkiisa malaa waxaad moodaa.
Seer waan maqnaaye, bal saa doorashadii maanta dhacday u arkaysay? Waan yana maqlaa.
Wallaahi anigu waa ku faraxsanahay, anigu waa ku faraxsanahay. Kii yimaadaaba waa keeni, laakiin waxaa la eegaa ninku macquul ma yahay. Ha, ninku dee waa nin odayo macquul ah.
Waniyow nimankaa Arab, waniyow nimankaa Arabba iyo waxaan isla waayay iyo Sheekh Isxaaq intiisii kalean isla waayay iyo Habar Saddex waa labadaa, ilaa labadeennaa reer unbaa muwaadiniin ah.
Maya, maya, maya.
Bal iminka nimankaa Arab wax ka guursan gob gob.
Ha, waa ninku Maya, ninku waa nin macquula, waa nin suldaana, waa nin dee maxaan ku rahdaa waa nin waaya araga.
Qoladii galbeedka miyaa kala faataxaysateen?
Marka dee waa soo dhaweynaynaa annaga wixii qaranka u shaqaynaya oday ah ee weliba halkaa waad ogtihiin oo dee talada ugu dambaysa iyo dee waa saddexda dhardhaare ugu sarreeya iyo halka taladu ay ku noqoto. Marka dee ninka odaygaa dee waa u qalmaa kolley. Anu dee aqoon intaan dee garanayo waa nin odaya. Marka dee raggaas oo kale ah dee waabay nugu yar yihiinba, way nugu yar yihiin soo maaha ragga noocaas oo kale ah. Maxaan ku dhahdaa afkooda iyo adinkooda iyo maxaan ku dhahdaa caqligooda wanaagsan iyo wada waabay nugu yar yihiinba. Marka waxa weeye dee hunguri darara.
Experience uu leeyahay dee golaha guurtida wax u dhaama ma jirtaan malayna.
Ha, meeshan hunguri weyn oo iyo maxaan cunaa iyo ree hebel iyo anigu waxaas ma shaqaynayso.
War heedhe seerow.
Inaad
War hadduu doono xabada gaspirinayo waxaa waa ti laga gudba inaad qofku qaranka ma wanaagsan yahay sug inaade qofku qaranka ma wanaagsan yahay.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofku wax ma wadi isku wad ma leeyahay.
Maya, inaad sababtan kuu leeyahayba.
Qofku xilkas ma yahay? Aqoon iyo experience waxa waa tii la dhaafay inaade.
Caabiyo sababtaan kuu leeyahayba raggan oo kale way nagu dambeeyaan, way nagu yar yihiin, waa sababtaan kuu leeyahay ninku waa nin wanaagsan.
Maya, waaba la dhaafay waxa.
Ha.
Ninkii ka dheeraa ka boodo wuu yimi, Saleebaan wuu ka tegay meesha, ninkii kale bedeli lahaana wuu
May si sharciyaa ku yimid bayaa ka hadli karaba, maxaa lala qalqaylin?
Maxaa hadduu doono bilaa sharciga ku yimaado, waa kay qofka ka hadli karaa.
Waa qalad weeyaan waxaasi, waa isla iska hinaasi un, waa hinaasho un
Hadduu doono ha hadduu doono bilaa sharciga ku yimaado.
Ha, marka hunguri weyn oo meeshan iyo maxaa cunaa iyo waxaa looma baahna, caabiyo.
Ha iska fadhiista markii Saleebaan kaco.
Waxaa la doonayaa dadkan iyo dalkan shaqaa u taalla, dowladnimay heleen. Dee waxaa la rabaa markaa wixii in la qabtaa la rabaa, ma ogtay? Ma fahantay? Laakiin in maaragtay la yidhaahdo xilka anuu igu wanaagsan yahay iyo ree hebel ha la geeyey. Qaar waxaan arkaya gudbiirsi oo leh annaga saamigii baaba dee naga maqano, maxaa saamigan la sheegaa ma horta garan dadka waa la tirinayaa baa la yidhi, maa la iska sugo. Ah, dee qoladiina arabka laftigeedu waxay lahaayeen waxaanu soo wadnaa odaygii ii sheeg muxuu ahaa.
Seera, waan su-aal ku weydiiye, ma jiraa nin Somaliland jooga oo xilku hayo ama kursigu hayo qof kale ku macsuumay ama reer ku macsuumay?
May May, haba ku sheegin.
De markaa waa maxay waalida socotaa?
Iyo xilalka iyo siyaasadda dee laysma amaahiyo, weligii ma arag damee laysku amaahin.
De anigu waan yaabanay. Midda kale si kale aan u dhigayaaba iminka saddexdii habrood ay saryeyn jireen saddex kursi bay kala haystaan maanta.
May, wax kalaa dhiman, waad arki doontaa.
Daaroodka
Caabiyo, wax kalaa soo socda.
may waad arkay Sugna sugin adeer, saddexda habro beesha Daarood iyo beesha Gadabiirsina waxay kala haysataa madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Saddexda habroodna waxay haysataa guddoomiyihii garsoorka, guddoomiyihii guurtida iyo madaxweynihii ayay kala
Garsoorkii waa lala kacayaa iminka, adaa arki doonaa.
Haystaa. De waa isma cawrido ay wareeriye inaan iswareerin.
Sugi waayin, sugi waayin. Garsoorkii waxaa la doonayaa in laga tuuro meesha.
Garsoorkii miyaa lala kacayaa isagana?
Waa qasab, waa qasab, sharciga ka yaalla, sharciga ka yaalla, waa lala kacaya.
Inaan ku dhaafin adiga haddii lala kaco.
Mooyi, mooyi.
Sidii. Eeg, beesha Arabno
Malaa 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 Warsangeli baa loo soo wadaa baa la leeyahay, ma garana.
Eeg, Arabna wuxuu haystaa wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii taliye ciidanku haystaa.
Waar ma dhihin anuu gaashaandhiga Waa Sulamadow, waa Sulamadow wasiirka gaashaandhiga.
May Waxaan ka wadaa wasiirka, waxaan ka wadaa taliye ciidanka.
Anigu waxaan oo dhan Waxaan ogahayba inaan waxba ku dhex jirin be, laakiin xukuumaddanna wada boog bay noqoto, waxba lama mucaaradi karo, dalkiina waxqabadna cid ka fakerin. Anigu waxaaba wax ka fiican baan in isku wada reeraba ha noqoto in shacabka wax loo qabto ka jeclaan lahaa.
Ii adigu maxaafidkii baad ahayd hadda qoladan qoladii isbedelkii baad ahayd. Waxaanu aragnaa qolyihii isbedelkii oo durba soo wada booday. Maxaa ka shakideena ka soo boodeen? Odaygu ictiraaf buuba keenay, isbedelkiina ka mid baad ahayd.
Inaad mise qof kale?
Farduusa qoladii isbedelka ka mid ahayn in adeere markii ugu dambeysay qoladii raacday.
In adeer maya, anu Kulmiyaan la dhaco, Muusaan la dhacay. Weli Muuse waxaan ku bedelanay xilligaa ma hayo xitaa wallahi anu.
Warniyow de
Anigu Muusaan la dhacay in adeer Muuse.
Bal waxa qaadan doona baa, laakiin taas problem baa jira. Warniyow, horta annaga qolyaha iyagiina raacay ee na jiiday berigii isbedelka raacay gidi imka waxay nagu yidhahdaan maya annagu Kulmiyaanu ahayn. Imka way waja caabiiro ilaa arkay.
Taalay.
Qaaraan aqaano oo toos, qaaraan aqaano imika suginaade.
Gola hoose Caabi caabi bal sugnaadeen. Gola hoosena waynu ku wada jirnaayo, weliba reer Kuleeye oo waanu laga wada ololeyn jiray. Golahaagana waan kaala ololeyn jiray. Maadaa weligay baa aniga xusbi kale igu arkay, abidkayba igumaad arag, hadday Facebook tahay iyo hadday meel kasta ka tahay.
Walle Baa isku galaynu nahay.
Okay.
De golaha ifraax ay cadami ay samaysana waynay ku wada jir jirnaad ka doodi jirtay. Golahaagana waa inagii weligaaba kaala doodi jiray, kula waday.
Oo ani oo golihii Ifraax Cadabi sabta iga tuureen ayaabihii mucaaradka kululaaday. Ifraax Cadabi waxay ahayd qoladii isbedelka, sabta iga muguujiyeen intaan aan sabtiyaan halkaan isu soo jibbaysanay.
Inaadana wallahi maan ogeyn meeshii maalinta lagaa turay, laakiin kaana waa kugula jira, waa
iga tuureen sabtaan aakhira ka xidhay ee berigay waalaayeen bay ahayd ee iga soo tuureenba golo kalaan furanay.
Anigu kaagana waan kula duulin jiray. Midda kale waa inagii xitaa ki yaraa imaad garanayn darwiisha ee dhulbaantixda goolihiisa ka wada duulin jirnay, difaaca dalkana wada wadnay, inagoo meel ka wada duulin jirnay, inagu dalka la dhimanayba.
May, waan ogay difaaca.
Difaaca dalkana waa u dhimanay. Anigu runtaa fiican ee Muusena aad baan u taageersanaayo. Anigu xusbigaa Kulmiye iimaankaaba igaga maqnaaba, ilaa iimaankii ilaa iyo qoladan galbeedka aan fahmi waayo, berigii dhaweetala aan fahmi waayo waxay ka hadlayaan mooyaane, iimaankayga Kulmiye kama soo noqonba, iyagaaba iga soo rogaba Kulmiye marka dambe.
Okay, iikaadi, maasha Allah, waxaa jira si aad sheegayso dad fara badan. Iminka Bolton ma aragtay? Bolton maalin dhowd waa nagay soo qabanay. Beri hore waa kii ararka isagoo garan iyo nigi sita wadan iyo korkana shaar ka sita Kulmiye ah ayaan arkay.
Ahaa.
Ya korkana shaar ma joogaa maanta, hoos ma fadhiyo, arsigaa dabaysha dhaafe.
Wadani dhaba buu Bolton ahaa, wadani dhabahoo weliba qolada maaragtay dee aanu waxba qolada Xirsi ku Abuu ahaa, qolada Xirsi ku Abuu ahaa.
Maalin dhaweed waa tii Xirsi lagu yar dhaqaaqayna uu odagaysahayn waayeba bu suu loo lahaa Kulmiyaa saan kudhi ma aragtaan nigiskii iyo garankii baa durbaa wadani noqday. Soo waxaad garatay ma waxaa jiroo kale midhaa 20 in ku dhow baan aqaanaa oo garankana wadan iyo xagga kalena markii meelahan yimaadaan ku odhan waxaanu nahay Kulmiye ama Kulmiyaanu ahaan jirnay. Dee waa yeelka habeendood waa tii laysi soo wada xaadiriyey markii guddoomiyuhu soo noqday hadlay, ma garanaysa? Waxaan arkay qaar fara badan oo wada andha ku farhaamka si kule may annagu waan iska soo noqonaynaa. Si wanaagsan buu u hadlay, waanu warwarsanay. Oo maxaad u warwaraysaa? Xusbigiinnii baa tuurtuurka bilaabay, maxaad u adkaysan weydey iyo madaxweynihii aad taageerayseen sukushiidka bilaabay. Wuxuu yidhi ninkii durbaanka garaaca jiray ee gobolka Aawada joogay baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Yaa marka la taataabtana labadooda midna waxaan kuri kala dhaqaaqi maayaan kaaga daran. Mid waliba waxaan kuri sida ciyaalka kale isu soo fadhiisanaya. Markaas maanta markana la isriyanaya, waxba la xeerin maayo, waxba laga sariigan maayo. Haddaad ogaan lahayd imanka ninkii kabtanaa tuurteena loogada sitay, maxaa la yidhahdaa, ka habeeneed qosolkaasi uga dhameeyey. Wuxuu yidhi meel baas baa nalala mukureeyo, meel daran iyo reer miskood baa nalaga tuuro, dagaal baanu ku jirnaa. Adigu Somaliland baad ka hadlaysaa oo waa maalmihiis haysteen, maasha Allah. Marka
Cabdi, waan su-aal ku weydiiye. Waa markii labaad baa la leeyahay meel yaroo Bulaxaar la yidhaahdaa wax ku dhacdhaceen oo diyaarada iyo waxuun baa la sheegsheegaya.
Habeen saddexaad baa lasii alamiiteynayay. Maalintii horeba 3 casho kadib ayay jawaabeen oo yidhahdeen annagay ahay. Anigu xalay habeen hore habeenkii soo gelisay sabtidii baan ogaa in lagu tijaabinayo, laakiin dee dhibaatada jirta dadka waxba waanay u sheegin.
Balibka Caabiyow, ma horta bal hadalka sanqar baa kula socotay, bal waynu siinaynaa seerka. Ma inagay noqotay arrinkii ile qolalkoodii qoladii faqashtiiba qolalkoodii wixii
Maalintii hore 3 casho kadib waa kuwii xukuumaddu ka hadashay tee ciidamada qarankii ahaayeen iyo dalalkan saaxiibkana. Habeenkii maalintii Jimcaana anigu waan sii ogaa inay habeenka Sabtida soo gelaysa ama Xadda soo gelaysa lagu tijaabo kala dhacayso, laakiin meesha tahay baana garanay.
Ani waa filimku inagunbuu ahaa, soo maaha?
Weliba way soconaysaa, toddobaad bay soconaysaa.
Caabi wadaaba wararka hele, maasha Allah.
Oo kaale, maasha Allah, markab
Seero wadaaba janankii ahaaye. Seero maxaa si adaaba janankii ahaay, sida seero.
Dee maasha Allah, maya, dee odaygu wax walba kalama hadla, moogtay? Iminka beryahanba sidii halkaa loo qabtay, ma aragtay? Wixii waa la ilaaliyaa, moogtay? Waa la ilaaliyaayo deeta markaa anna kale maba hadlaba oo dee qoraalkana kuma badbadiyo, moogtay? Wax generaalun inaan ka
Sidaan reer banu Israa'iil u noqonay miya?
Hadda halkii ictiraafka ahaa dee qoladan saaxiibka ahayn, markaa wax badan ma weydiiyo, mana wanaagsana, moogtay? Dee sirta qaranka in maaragtay dee qofka hadduu xil hayo kuuma sheegayo, moogtay? Laakiin dee moraal ahaan wuxuu ku leeyahay dee waa wax wanaagsan oo isoo kay firsinkiisa oo wax kasta way inoo dhan yihiinoo maxayo waxaas un dee inuu ku yidhaahdo mooyaane dee kuuma sheegayo waxaasaa.
Xagga baalaleyda si wacan bal wararka baalaleyda, wararka baalaleyda inoo.
May, way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Horta waxaa jira bishii hore
De waa kan ninkanaaba wadani ahay, waa bal noo sheekee bal.
Bishii hore 28-keedii markab weyn baa yimi.
Warkan waa Isxaaq oo waxba looma
Dhegeyso horta, maasha Allah, anigu de wixii xaqaaban Anigu
Waa ogey Isxaaq madaxtooyada. Cabdullahi Isxaaq lama kala waaye.
Anigu wixii xaqaaban ka hadlaya, bishii 28-kii markab weyn baa yimi. Hal wiig dekada qayb dhan baa xidhnayd. Waxa weeyaan markab toos Hirsaal uga yimi. Markaa qalabkii iyo wixii laga soo dejiyaa meeshan ayaa lagu tijaabinayaa. 28-ka bisha horu yimi. Markaa warka dibadda inaga wada keeninaya waxa weeyaan hawshaasaa meeshan ka socota, wixii baa lagu tijaabinayaa. Niman soo tababaray oo 50-kii inan hore lasoo tababaray ayaa meesha hawshii iyo
Sirta dowladda ka gudba, inaga daaya.
Waxyaabo badan maasha Allah, habeen ma xasuusataa Berbera aan kulahaa?
Sheegina baldaaya ila muu odhan waxaayo waxaasaa laynoo keenay.
Maasha Allah, habeen ma kulahaa dowladuhu waxay sameeyaan markay dekedaha wax kala soo degayaan layrarkay baktiyaan, ma kulahaa anu? Waa xaqiiq weeyaan arrinkaasi, ma ogtay? Marka meesha wax laga soo dejinaayo layrkaa la baktiyaa, ma garatay?
Haa, marka arrinku hawshu waa sidaas, bilaay ma jirto. Waxa weeyaan markabkaasunbaa hawshiisii meesha ayaa lagu wadaa.
Alaabtiina waa la dejiyey, qalabkii bagaashkii waa la dejiyey. Saldhig weyn baa ah meesha. Inamada anugu dee inamada toos baan wareystaa, inaman toos u wareystaa meesha askara. Markaa waxay lama galo meesha, laakiin lama galo in yaroo ciidan oo loogu talagalay miyo ciidamo gasho. Halkaasa qalabkii la dhigay. Markaa tijaabadu waa sidaa. Markaa arrinka dibadda inaga wada keenine ma jirto wax bannaanka ka yimi, waa gudaheena ee dadkana waxaan ka sheekeynaya meel baa wax laga soo waxba kama jiraan, waa hawshaas weeyaan. Marka waa halkaas hore inoo wada.
Waxaan ku weydiiyey seer, waxaan ku weydiiyey seer baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey qoladan Yamana inagayna soo xigtaa Xuutiyiinta horta mise waa Yamanta caadiga ee kale inaadeer? Ma kuwa caadiga ee kalena soo xigee sunniga mise waxayna soo xigta Xuutiyiinta?
Waxaana waa iska jabhad moogta Xuutiyiintani. Waxaan haddaa maqashaan dee wax weyn ma aha.
Haye.